الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ee wax walba oo dhisan ama la dhiso, waxaa jirta waxyaabo burburiya oo dhisnaantaas ay dhisan yihiin ama wanaaggaas ay ku jiraan ka hortaga. Laakiin mawduuceena wuxuu yahay waxyaabaha burburiya dhisnaanta qoyska. Dhisnaanta qoyska, inuu qoysku dhisnaado waa wax fiican, inuu burburana waa wax dhib badan. Maxaase keeni kara burburka iyo inuu baaba'o ama hadmi uu ku dhaco dumo guryaha islaamka ama usrada? Khilaaf wax la yidhaahdaa jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u soo dejiye daawo iyo xal iyo habkii loo xallin lahaa. Mar allaala marka khilaafka yimaado, ilaan wax aan isqabanaynin ma jiro, wax walba way isqabanayaan. Khilaafka meel kasta wuu galaa. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa Ilaahay asagoo shiqaaq inuu jiro tilmaamahay wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa. Haddii qoyska dhexdooda shiqaaq looga cabsado, weliba in badan baa la tilmaamay in lasoo xalliyo oo waxyaaba ragga ay sameeyaan oy dumarka arrimaha u sameeyaan, weli hadduu sii jiro ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo shiqaaqa baynihimaa aad kaga cabsataan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Idan mar walba qur'aanku wuxuu aad ugu dadaalayaa ama diintaba in islaax markaa la helo. Ilahay aayad kale muxuu ku tilmaamay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan. Hadday uga cabsato xaalad noocaas oo kale ah oo islaax iyo waxyaabo kale ay ku dadaalaan, taasaa khayr badan, waasulxu khayr. Marka intaasi waxaa laga hortegayaa in shiqaaq iyo burbur ku dhaco beytka islaamka. Maxaa keeni kara marka? Waxaa keeni kara asbaab fara badan oo aan lasoo xad iyo waxyaabo kale lahayn. Asbaabaha ugu horeeya ee keeni kara in meeshuu burbur yimaado waxaa ugu horeyn kara waxa lagu magacaabo kalsooni darro. In kalsooni ay markaa imaan weyso, ilaa mararka gobol ka mid a xataa aad aragto haddii ninka iyo naagta ay iskhilaafaan oo lasoo dhex galo oo arrimooyinkooda laga hadlo, in ninku uu yidhaahdo damiin ma ka tahay naagtan, amase naagtu ay dhahdo ninkan ma damiinanaysaa. Macnaha waa laba qofoodoo isla nool oo la rabay kalsooni kama dambaysa inay timaado, haddana midkoodka kale uu u raadsado qof ka damaanta oo damiin ka noqdo beri haddii dhib iyo waxyaabo kale ay keento. Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Saa darteed waxa ugu horeeya waxay tahay waa in kalsooni ay timaado. Kalsoonida jawaanib fara badan bay ka imaan kartaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay qofka ama wiilka marka uu rabo inuu gabar guursado, marka hore inuu iska soo fiiriyo. Kalsooni bay keenaysaa inuu marka hore baxo ee markaa uu soo eego. Nin baa nebiga u yimid sala allahu caleyh wasalam, markaasuu yidhi: waxaan guursaday ama aan doontay gabar reer ansaar ah, ma iska fiirisay buu dhahay nebiga sal allahu aleyh wasalam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: maya yaa rasuul allah. Markaasuu yidhi: idhab fandur ilayha, bax soo fiiri, waayo taasaa waxay kalifi kartaa in laisla daa'imo, macnaha daa'imnimo inay markaa timaado, in laisla joogo uusan markaa burbur imaanin. Marka kalsooni buu axadku qaadayaa, wax xaqiiqaaya marka uu soo arkay wuu ku qancay inay markaa jirto. Waa intii bannaanka la kala taagan yahay. Amaa haddii arrintaasi ay imaan weyso, hadhow shukuuk iyo kalsooni darri waxyaabo badan baa meesha markaa imaanaysaa.
Xaalad noocaas oo kale markaa jirta, sida wax badan la tilmaamo in dadka gobol ka mida ayagoonan is arkin ay markaa isguursadaan waa kow. In aaladda hadda aan fadhino oo kale ama internetka laga kala sheekaysto, kabacdina qofka qof kale uu sawirkiisa markaa tusiyo, waxyaabaha burburin karaa ka mid ah macnaha qoyska, waxyaabaha ka hor istaagi kara ama burburka keeni karaa ka mid ah. Matalan haddii qof qof kale intuu la sheekaystuusan markaa arkin, khiyaano ay markaa timaado, axadkaan kan uu sawir dhigto, tan gabadhan ayadana sawir kale soo dhigata, hadhow markii laysku yimaado, ani adi ma kuu malaynaynin iyo adi ani ma kuu malaynaynin. Arrimooyinka noocaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha burburka keena ama ku sallida. Waa kow, waa kalsooni darro inay markaa timaado, in ninkan uu ku kalsoonaan waaye naagtiisa, naagtan ay ku kalsoonaan weysa ninkeeda, waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan hadmiga ku sameeya ama dumiya ama burburiya usrada. Xaaladaasaa markaa keeni karta. Qodobka labaad ee keeni kara waxaa ka mid ah waa mataqaanaa sabir la'aan, qofki inuu sabri waayo. Sababtu waxay tahay hadhow mar allaala marka guriga laysku yimaado xaqiiq baa soo baxaysa, waxyaaba qaarkood baa imaanayo sabir mehe wax kale aan looga gudbi karin. Waa suuragal ninkii inuu shaqeeyo markuu guursanayo, lacag fara badan haysto, mar allaala marka uu guursado ee guriga mataqaanaa uu yimaado oo hataa ilmo la dhalo oo canug uu yimaado, qadar raxmaan inay dhacdo oo ninkii shaqada laga soo ceyriyo, waa suuragal. In hantidii la haayey ay dhammaadaan waa suuragal. In wixii la heli jiray la waayo waa suuragal. In quraacdii fiicneed ee la cuni jiray la waayo waa suuragal. Xilliga noocaasa gabadha maxaa looga baahanya marka? Waxaa looga baahanya wixii aan bartaan rabaa keliya ma aha, wixii aan bartay un baan rabaa hadday meesha timaado, waxyaabaha guriga burburiya ayay ayaduna markaa ka mid tahay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in sabir lala soo baxa markaa, adkaysi, in mataqaanaa guntiga la xirto, in la garto Ilaahay maqaadirtiisa subxaana wa tacaala, in la ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tilmaamay kulla yawmin huwa fii sha'n, inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, inuu Ilaahay tilmaamay yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Xaaladahaasoo dhan baa la rabaa marka in lala soo baxo. Haddii maya ay timaado, ma suuragelaysid, ma suuragelayso, ma yeelaayi, waan rabaa, macnaha wax soconayo markaa ma noqonayo. Maalin wax waa la helaa, maalinna waa la waayaa, maalin waxyaaba noocaasaa yimaada. Teeda kale, wiilka laftigiisa sabirka qayb baa looga baahan yahay. Waxaa dhici karta inta uu keligiis ahaa dhibaato fara badan inuusan la kulmin. Gabadhii markuu soo guursaday maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waxyaabo fara badan oo caarid kusoo noqonaya, asaga kusoo bambaxaya. Kow waxaa ka mid ah gabadhi waa dhici karta inay xanuunsato, waa kow. Waxaa dhici karta Ilaahay ma qadarey, ama waxaa dhici karta in ii sheeg xanuunba ka bixi waayo, 24 saacadood inuu isbitaalka dhex joogo, waa macquul. Waxaa dhici karta inuu yimaado wax la yidhaahdo walac, qofkii in intay uur qaado intaa ka bacdi ay walacdo. Walacu waa xanuun badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay umusho ay ku dhibtooto. Waxaa laga yaabaa arrimooyin fara badan. Marka sidaa darteed ayaa maalmaha la cusub yahay wixii loo samayn jiray iyo wixii loo diyaarin jiray iyo waxyaabihii loo qaban jiray iyo dharkii loo dhaqi jiray iyo wixii loo feerayn jiray iyo qadadii diyaarka ahayd yaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Marka waa suuragal ilan gabadha way walacsan tahay, waxay suurageli karinba xataa inay kushiinka gasho oo cashadii waxyaabihii ay diyaarin jirtay ay diyaarin weyso, raashinkii uu dhibo, urkiisii uu dhibo, waxyaabo fara badan. Kabacdi asagoo daalan oo markii hore wixiisa diyaar ahaan jireen uu yimaado meesha waxba aan ahayn, gabadhi oo jiifta, ayadoo mataqaana xanuunsan, ayadoo teeh iyo waxyaabo ah ku jirta, arrimooyin fara badan. Marka taasoo kale wixii aan bartaan rabaa haddii asaga xaggiisay ka timaadana, idan waxay ka mid tahay waxyaabaha hadmiga ku sameeya ee burburin kara ee qoyska ama usrada. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa inuu sabir la soo baxo. Waxaa la rabaa inuu asaga kushiinka geli karo. Waxaa la rabaa inuu hawsha qaban karo. Waxaa la rabaa dharkeeda iyo kuwiisa inuu isla dhaqi karo. Idan taas waxaa lagu gaari karaa waxay tahay waa sabir. Idan waxaan waa iska imtixaan, waa laga gudbaa. Xilliba xilli baa lasoo maraa, marna qaraar waaye, marna waa macaan, mar waa mur, marna waa xilw, mar waa mataqaanaa casal, mar waa basal. Marka xaaladahaasoo dhan ayaa markaa jirtaa. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, arrimooyinkaasna ay markaa jiraan, Qofka muslimka ah, wiil iyo gabar labadaba, marka usrada sidaa loo dhiso oo arrintu ay sidaa noqoto, waxaa laga ilaaliyaa wax allaala wixii hadmi ku samayn kara oo burburin kara oo dhibaataiyo waxyaabo kale ku abuuri kara. Qodobka labaadna waa in qofku ama wiilka ha ahaado ama gabadhu ha ahaato sabir markaa laga waayo. Labadaba in sabir laga waayo, dhibka waa loo adkaystaa. Gabdhax qaarkood waxay yihiin maba la weyn karaba, waa dhibaato. Maba la maqnaan karaba, waa dhibaato. Maba la xanuunsan karaba, waa dhibaato. Marka arrimooyinka noocaas ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaatada keena, kabacdina usrada burburka iyo waxyaabaha kale markaa ku keena kuna abuurta. Taasay markaa ka mid tahay. Idan sabirku waa aasaaska nolosha, waa waxa keliya ee qofka looga baahan yahay inuu intuu adduunka jooga kaalmaysto. Ilaa Ilaahay yidhi: istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad markaa kaalmaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaad. Marka waxyaabo fara badan ayaa dhici karta oon dhibaatana lahayn. Adigana haddaad dhib weyn ka dhigta mashaakilka asiibaya gurigii burburaya, haddaad isaga adkaysatana wax dhibba ha kugu noqoto, laakiin aqalkii iyo usradii ay markaa jiraysa. Nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah buu yidhi, naagtayda gacan laamis ah, gacan taaganba iskama celiso, gacan soo taagan ama saa loo soo taago ma celinayso, iska fur buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Ujeedaa, iska dalaaq. Markaa kadib yidhi, naftayda ayaan ka samri karin. Idan amsikaha, hay iska hayso waayahe, iska hayso. Marka inkastoo macno fara badan lagu tilmaamo, haddana qolaa waxay yidhaahdeen tan ugu fiican waxaa loola jeedaa qof kastoo baryootama oo waa baahanay dhahaa waxbay siinaysaa. Dee guriga wax u hari maayo, marka guriga wax u soo haraayo markaa ma jiro. Walow qole ay dhaheen waxaa laga wadaa gacan kasta oo taagan, ninkiiba gacanta u soo taaga way salaamaysaa. Laakiin hadday saas tahay baa la yidhi, rasuulku iska haysa ma dhaheen sal alla alayh wasalam. Laakiin say noqotaba waxa macquul ah in gacanta taagan ee maskiinta ah ee dhahda shaah baan rabaana shaaha loo shubayo. Haddii qadadii odayga loo diyaariya nin albaabka soo istaaga yidhaahda waa baahanay, waa la siinaa, wuu imaana, asaga wuxuu cuna markaa ma haysto. Idan iska talaaq, naftaydaa jecel oo kama maarmi karto, idan iska hayso. Idan mar walba rasuulku wuxuu ku dadaali jiray sala allahu calayh wasalam guriga waxyaabaha uu ku hagaagi karo iyo waxyaabaha uu ku wanaagsanaan karo iyo waxyaabaha uu ku taagnaan karo qawaa'imtiisa in aad iyo aad loogu dadaalo. Rasuulku markuu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, ninka marka uu safarka ku dheeraado yuusan ku soo guuraynin ehelkiisa habeennimo. Intaa maxaa laga carara? Intaa waxaa laga cararayaa wax indhihiisa dhibaya inay ku dhacaan, kabacdina usrada burbur iyo dhibaato markaa uu ku dhaco. Markaa sabirku waa shayga ugu muhiimsane ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaalana cidda uu ku arsuqo liibaan iyo wanaag ay helayso. Ilaa nebiga uu yidhi axad lama siiyo siismo ka waasictinimo badan kana khayr badan sabirka sala allahu calayhi wasalam. Marka labada qofood hadday saa noqdaan, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ayay markaa ku gaarayaan. Sabirka waxyaabo fara badan baa soo hoosgelaya. Ninku markuu jiro badan ku asiibo ama imtixaan badan uu asiibo, inay gabadhu sabirtay dulqaadato. Sidoo kale gabadhu haddii imtixaan fara badan oo noocaas oo kale uu asiibo, inuu wiilka dulqaadan karo, inuu sabri karo. Waxyaabo fara badan baa soo geli kara. Ubad baa la weyn karaa mararka gobol ka mid ah. Macnaha ilmihii waxyaabaha laysku guursado waxa ugu fiican oo aad iyo aad loo tixgeliyo waxaa ka mid ah awlaadda imaashadeeda. Waad aragtay qofku marka 7 ay gasho ama xoogaa ay ka soo baxdo, haye khayr maa jira, haye caloosha wax ma ku jiraa, haye gabdhuhu saasay isleeyihiin. Wiilku waxaa leeyahay haye ma laguu dhalay, haye ee ma taqaannaa wax ma laguu qaaday. Saaxiibadii way su'aalayaan. Idan waa shay la sugaayo, sida Ilaahi subxaana wa tacaala guurka uu ugu jideeyey, fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Way soo ta'ahuri karaan, waa la weyn karaa, dib bay u dhici karaan, inta uur la qaadaa soo dhici kara, inta uur la qaadaa saqid noqon kara, arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa markaa imaan kara. Marka ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, taa laftigeeda waa suuragal oo waa loo baahan yahay sabirka inuu la yimaado, khaasatan wiilka. Sababtu waxay tahay carruurta marka la fiiriyo, Soomaalida waxay dhahaan ninka iyo naagta markay isguursadaan owlaad isku dhalaan waa nin iyo naagtiisa, ama waa laba qofoodoo Oo martabad gaaray. Ama intaysan wax dhalin waa laba saaxiib oo markaa isla jooga. Carruurtaasaa waxay keeni kartaa tarbiid isku xir ay isku xiraan hooyada iyo aabbaha. Saa darteed waa shay muhiim ah wax loo baahan yahay, laakiin wax gacanta bini aadamka ku jira ma aha. Wax inta daawo la cuno la dhali karaa ma aha. Wax inta qur'aan qofka lagu akhriya la dhali karaa ma aha, balse waa hibo Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Marka taa waxay tilmaamaysaa waa hibe Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Xataa markuu Ilaahay dhahaya raad u taga xaasaskiina ka raadsada, waxa laga raadsanaya ma aha wax kale, maa kataba allahu lakum, waa wixii Ilaahay idinkaga qoray subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar allaala marka toddobada laga soo baxo oo bil la joogo oo bil labaad la gaaro oo ninka gabadha intay uur qaadi weyse uu arko, intaa kabacdi zacal uu noqdo oo xanaaqo, uu ma taqaannaa si kala noqdo, biraa tan waxa waaye ma dhasho waay, tan xaaladeeda waa sidaa. Haddana isla markii asoon 2 bil iyo 3 bilba gaarin xaaladiisa uu bilaabay inuu gabar kale markaa raadiyo. Ayada laftigeeda waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha usrada ee niyadjabka ku abuura. Waxyaabaha usrada niyadjabka ku abuura maxaa dhacaysaa? Ma dhalaysid, haddaynan dhalayn hadda 2 bil baad maraysaa, 3 bil baad maraysaa, xilli maba la gaarinba. Idan waxaa loo baahan yahay marka in aad loo dadaalo oo xaaladda noocaasa laftigeeda la garto waxaan inay maqaadir Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dad 7 sano markay isqabaan kabacdi uur qaaday. Waxaad arkaysaa 10 sano kadib dad kadib ma taqaannaa uur qaaday. Waxaad arkaysaa xaaladaasoo dhan. Marka iimaanka qofka ayaa la fiirin mar walba. Taa darteed baa waxaa lagaaga baahanyaya adiga in mar walba aad dadaasho. Ma reebtoona dadaalka, ma reebtoona axadku inuu isdaaweeyo, ma reebtoona in owlaad la dalbo sidii lagu heli lahaa ee la raadiyo. Ilan callama alinsaan maa lam yaclam. Ayadoo saas ay jirta haddana kalsoonida Ilaahay waa lagama maarmaan, rumaynta Ilaahay waa lagama maarmaan, maqaadirta Ilaah subxaana wa tacaala in la aaminsanaado waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Intaasoo dhan qofku waxyaabaha ka yarayn kartay ka mid tahay waxyaabaha usrada inay dumdumto ama kalsooni darro timaado ayay markaa ka mid tahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam mar allaala markay u yimaadeen malaa'igtii bishaaraynaysay, markay bishaaraynaysay uu hilibka u sameeyey, uu dibigii u dhigay oo cuntadii ay cuni waayeen, maxay yidhaahdeen? Uu ka cabsaday. Ha cabsanin bay dhaheen, annagu waxaan nahay, waxaan kuugu nimid inaan kuu bishaarayno bighulaam caliim, cunug cilmi badan. Meeqa jir waaye? 100 buu laga yaabaa ama wax yar uga dhiman tahay. Waxaad ka fahmaysaa xaaskiisa hadalkay ku hadashay: yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykhan. Macnaha meesha waxaad ka fahmaysaa waa laysqabaa, haddana owlaad lama dhalin, haddana waa laysku kalsoon yahay, haddana wanaag baa jira, haddana niyad jab ma jirto, haddana waxyaabo kaloo dhibaataa ma laha. Saa darteed adigii hadda aroos ahaa oo 3 bilood ama 4 bilood xataa hal sano iska dheh, maxaa aan dhalayn, maxaa waay, waan ku sirmay saani xaaladeeda waa la ii hoosgeliyey intay ka baxday. Haddana haddii uu keligii nafsadiisa ka dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, gabartii horteedu markaa ku leeyahay. Waxay ka mid tahay marka waxyaabo dhibaato abuuri kara, mashaakilna markaa keeni kara, ama ayadii oo weliba isdhahaysa ma taqaannaa Ilaah baa kheyr ku siin doona, warba kheyr bay noqon doontaa, hadallo fiicfiicanii loo baahnaa yaa laga yaabaa inuu agteedii ku yidhahdo haddana naa kalaa guursana, waa tijaabina, inay i dhalaysa in kalaan fiirina. Marka taa laftigeeda qofku ku joogi maayo guriga niyad saliim ah. Waxay ku tilmaamaysaa ama bilaabaysaa sidii meesha ay uga bixi lahayd. Waxaa keenayana waa sabir la'aanta iyo dulqaad la'aanta iyo arrimooyinka noocaasi ka kalsoonaan la'aanta Ilaahay lagu kalsoonaan waayo subxaana wa tacaala. Yaa waylataa bay tiri, halaagaygiiyow, aalidu wa ana cajuuzun, ma dhalaya anigoo cajuuso ah, wahaadaa baclii shayqan, kanna odaygaygii uu yahay, intaa ka bacdina asaga oday uu markaa yahay, uu yahay nin gaboobay. Ina haada la shay-un cajiib. Marka taa waxaan u soo qaadanay, waxaan ula jeednaa intaasoo sanaa laysla joogay, xilliga ilmaha Ilaahay keenayna fiiri subxaana wa tacaala. Waxaa jirtay isla qisada Ibraahim iyo xaaskiisa Saara. Mar allaala markay baxeen oo boqorkii Masar ee faajirka ahaa damcay inuu Saaro dhibaato gaarsiiyo, Ilaahayna ka najiyey subxaana wa tacaala. Mar kastuu gacanta saa ugu haatiyo raba inuu fisqiyo xumaan ku sameeyo, gacantaa ka adkaata. Mar labaad buu ku taagaa, gacantaa ka adkaata. Weliba Nebi Ibraahim waxaa la sheegaa calayhi salaam markay askartiisii kaxeeyeen oo ay u geeyeen faajirka.
Isla markaa inuu salaad u istaagay. Markuu horeysa Ibraahim baa la wareystay, maxay kuu tahay? Waa walaashay buu yidhi, xaaskiisay ahayd. Markii ayada la kaxeynay wuxuu yidhi, waxaan u sheegay inaad walaashay tahay ee ha i beeninin, waayo ani iyo adiga qofaan ahayn oo dhulkan jooga oo walaalo ah oo muslimiin ah ma jiro. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintana waa walaalo. Mar allaala markii la geeyey quruxdeedii uu arkay, gacantuu la aaday. Ilaah baa gacanta ka adkeeyey, dhagaxoo kale noqotay. War Ilaahay ii tug buu dhahay, naayaa wax dhibaata ma ku gaarsiinayiye. Ilaahay bay u barisay, gacantii waa loo fakiyo, loo furay. Wuu la sii aaday sidii si ka daran ilaa iyo 3 jeer. Iga kaxeeya buu dhahay, jinni baad ii keenteen iyo waxaan bani aadam ahayn, Haajarana siiya ha u khidmaysee. Ibraahim mar allaala markii ay Saara ka soo baxday xafiiskii uu ku jiray, markaasuu salaad faaruqay uu ka baxay. Muxuu Ilaahay kula kulmiyey? Ilaahay baa iga badbaadiyey daaqiga bay tiri, asagana Ilaahay baa dulliyey. Qofta kula socota yaa waaye? Qofta ila socotana waa Haajara, asaa isoo siiyey si ay khidmo iigu noqoto. Intaa kadib bacdamaysan owlaad dhalin ayada, asagana Ibraahim owlaad uusan lahayn ayay Ibraahim siisay. Ibraahim baa guursaday. Mar allaala markii uu guursaday kadib ayay isla markii xaamil noqotay ee magaceedii Haajara. Haajara mar allaala markay saasoo kale noqotay ayaa waxaa dhacday markaa kadib in uu kaxeeyey, inay ka maseertay macnaha. Marka meesha waxaad fahmi kartaa ayadii baa ku dartay. Intaa kadibna hanaasaa yimid ilaa ay bixisay, uu bixiyey oo markaa Kacbada u geeyey. Marka qodobkaasna waa qodob labaad oo keeni kara inuu gurigu markaa burburo. Ilaas waxaan ka rajeynaa inuu xaqana waafajiyo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Kolley haddaan soo galay, waxaana filayaa akhuuna alfaadil Sheekh Xasan inuu ka hadlayay waxyaabaha reeraha keeni kara inay ku burburaan, cilaajkoodana aan filayo inuu taabtay. Marka aniga dee ma aqaan haddii hadda aan israahdo qodob iyo laba iyo saddex sheeg inuu sheekha ka hadlay in kale. Marka kolley ku dheeraan maayo, waxaan filayaa su-aalaha ay dadka waxyaabaha ay minaha qabaan oo barnaamijkan ay doonayaan in looga shaafiyo ayaan filayaa inay maaragtay waxyaaba fara badan ku imaan doonaan oo halkaasina markaa cilaajkeeda insha Allah uu ka imaan doono. Axibati fillah, kolley inaan ogaataan weeye oo dhammaanteen aan ogaano, laa yuujadu zawaajun bilaa mushkil wa khilaafaat bayna azawjayn. Guur yacni mushkilado iyo khilaaf oo laba qof ka dhexeeya inuusan jirin horta waa aad bu u yaryahay, ama maba la heli karaa waa la dhihi karaa. Yacni mar kastoo dadku ay isu soo dhawaato dabcigooda ama ay kala yani muxuu aha dadka ay ku kala tagsanaadaan dabcigooda, dhibkaa iyo mushkiladaasi waa xaadir wey. Laakiin waxaa looga baxsan karaa dulqaad iyo in laga shaqeeyo oo la raadiyo markaasi wax kasta oo mushkiladda timid ee taagan raahinka ah lagu xalin lahaa, iyo wax la yidhahdo tawafur thiqa, in labada qof ay isku kalsoonaadaan. Kalsoonida mar hadday lunto dhib weyn baa meesha imanaya. Marka labada qof inay isu kalsoonaadaan, in la isu duqaato, in la sabro, iyo shayga kaloo muhiimka waxa weeyaan xusnu dhanni bishariik, qofka nolosha tan kugula wadaaga in aad malo wanaagsan mar walba aad malaysid waxyaabaha uu sameynayo, xaalkiisu sida uu yahay, Macnaha waxyaabaha laga tawaqucayo, hadduu ku cudurdaarto cudurdaarkiisa aqbal, hadday ku cudurdaarto cudurdaarkeeda aqbal. Laakiin in macnaha suu danni wax walba inta lagu xambaaro meel fog la geeyo, arrinka isaga waxyaabaha dhibaatada iyo mushkilaadka sii xoojinaya ama keeni karaba in meesha lagu kala tago ayay noqonaysaa. Waxaana suurtagal ah yacni mushkilaadka iyo khilaafaadka in la zuulin karo, aad iyo aad bay suurtagal u tahay. Markaasina la taameeri karo isku xirka labada qof ee isqaba iyo wada joogooda iyo noloshooda inay baaqi noqoto. Haddaba marka mashaakisha qaarkeed ee keenta in reerkii ay dhibaato ku kala mutaan, waxaa ka mid ah mushkiladaha ahalka labada dhinac ka socda, ama zawjka xaggiisa ama zawjada xaggeeda. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin ay ka timaado, sodohdii oo kale khaas ahaan, ama sodohyada xaggooda in mushkilada ay ka timaado. Laakiin inta badan gabadha, maadaama mixwarka mushkiladaasi ay noqoto oo nimanku inta badan xoogaa arrinkaas ama dul u leeyihiin ama aysan danayn ama aysan ka warhaynin, waxaa fiican gabadha zawjada ah inay noqoto waaciya, inay ogaato waalidiinta inay yihiin dad yacni maaragtay muxuu ahaa saaxiibo ah oo fadli u saaxiib ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xiriirintooda sacaado fara badan uu kugu siinayo iyo irtibaadkooda. In arrinkaa aad samaysidna insaankii irtibaad fara badan iyo reeri ina isjeclaadaan baa ka dhalanaysa. Waxaa waajib ah marka in labadii qof isqabay ay ixtiraamaan labadii waalid, muxuu ahaa dhinaca gabadha iyo dhinaca wiilka, labadaba ciddii ka socotay, in aada loo ixtiraamo loona muujiyo jacayl iyo taqdiir dheeri ah, sababtoo ah labadanba waxay ku yimaadeen adduunyada fadliga ay waalidiintaas ay macnaha maarata Ilahay subxaanahu wa tacaala uu ku ehaysiiyey wujuudkooda inay adduunyadaba yimaadaan. Taasi waa mid. Midda kale ayadana yacni keenta khilaafaadka waa dulmiga, dulmi inuu reerka soo dhex galo oo dad kale oo bannaanka ah ama qaraabada ah uu ka yimaado, oo markaasi gabadhii waxyaabo meesha aan oolin ama nolol aysan markaasi labada isqabta awood aanu u lahayn in la tuso, oo markaasi laga saaro moorada ee ku jirtay, mooro kale iyo maaragtay muxuu ahaa umuuro kale loo bidhaamiyo. Gabadhii markaa inay hayi kacdo oo ninkeeda kusoo jeesato, markaasina dhibaato qoyskii inuu ku yimaado. Taasina gabadha muslimadda ah in weyn ay ka cabsato. Shan arrimood hadday fiirisana, shan arrimood hadday fiiriso, in ay ka mid noqonayso dadka jannada gelaya oo ka gelaya min ayi abwaabin oo abwaabihaa shaa'at, albaabada jannada ee sideedda ah tee doontay ka gelaysaa. Waa haddii Ilaaheed ay adeecdo subxaanahu wa tacaala, shanteeda salaad ay tukato, bisheeda ay soonto, zawjkeeda ay adeecdo, farjigeedana ay xifdiso. Intaasi Rabbiweyne subxaanahu wa tacaala jannadaas albaabadeeda tay doonto ayay kaga gelaysaa oo ay ka dooranaysaa, oo Ilah baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Hana weydiiso nafteeda ama labadooda has weydiiyaan, yani ama iyada has weydiiso: maada facalti likay tuqaama, yani maxaad samaysay, maxaad samaysay ama maxaad u baahantay inaad samaysid si qoyskan iyo jiritaankiisa inuu u daa'imo. Markaasina futuur iyo malal iyo khalalka soo dhex galay in meeshaas uu ka baxo. Waxaa kaloo iyadana jirta yacni duco iyo Ilaahay in la kaalmaysto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaha yimaada ee reeraha ku yimaada in badan Rabbi weyn oo ku islaaxay subxaanahu wa tacaala. Waa saas weeyaan. Mar walba haddii laga fogaado dunuubta iyo macaasida, waa sabab yacni waxa weeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaas sacaadadiisa iyo jiritaankiisa iyo isfahamkiisa uu ku baaqi yeelayo. Mar kastoo ay jirto dunuub iyo macaasi reerka soo dhex gashay, hadday tahay heesaha, hadday tahay aflaamta, hadday tahay mashaakilka qaarkood, macaasida waaweyn Ilah looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala, in duqyaan iyo tiyaataro in la aado iyo muuviyaal lasoo fiirso, waxyaabaha la midka ah, qad yakunu sababan, aydan waxay noqon kartaa sabab yacni labadii qof ay iskaga hor yimaadaan, sababtoo ah cuquuba ka dhalatay, cuquuba ka dhalatay. Cuquubadaasi markaa sababkeedana wataan tilmaamay tabarujka iyo ghinaaga iyo ta'ahurka salaada laga tago, muxuu ahaa xaasidnimada.
Haddii la badiyo, labada qof ay badiyaan Ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaan, istikfaarta, astaqfirullah, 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 wax weyn bay tartaa. Maxaa yeelay faman lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kuli hamin farajan wa min kuli dayqin aw min kuli yani dayqin makhraja. Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala qofkii istikfaartiisa iyo dembi dhaafkiisa mar walba laazima, hami kasta iyo murug kasta faraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furaya. Ciriiri kastoo yimaadana makhraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacala reerka u siinaya. Saas wey. Marka in la xaawilo waxyaaba fara badan, gabadhu ha ka fogaato hana ogaato micnaha asbaabaha keeni kara nushuuska, waxyaabaha micnaha yani nushuusada waxaa la yihahdaa icraad iyo kajeesi iyo xoogaa maaragtay muxuu ahaa meesha in khilaafaad iyo madax adeeg iyo dhibaato ay timaado. Sababahaas keeni kara marka waxay ku dhammaan karaan jalsa, in la fadhiisto, reerku inuu fadhiisto, labada qof inay wada fadhiistaan, in wax la iska dhaadhiciyo. Waa saas weeye. Yani kanna inay maaragtay muxuu ahaa markiiba maskaxdiisu ay la jirayso laba erey ama saddex erey, gabadhiina ay maskaxdeeda la jirayso hal erey ama saddex erey, ayadoo markaas la heli karo kumanaan erey oo haddii laisdhaafsado muxuu ahaa wax fara badan ay ku furfurmi karaan. Waxaana fiican labada qof inay isdhegaystaan. Qofka markuu hadlayo inuu qofka dhuuxo dhegaysto, rumeeyana waxa uu ku hadlayo. Kadalika qofka kanna inuu dhuuxo dhegaysto waxa ay gabadha tan ay ku hadlayso. Waa sidaas weeyaan. Taas iyo wada fadhiga asaga ah ayaa wax fara badan lagu xallin karaa. Waa saas weeyaan. Gabadhu mararka qaarkood haddii ay aragto ninkii inuu maaragtay siyaabo kale waxyaaba u sii kala meel u sii jeedo ama xaalkiisa u sii kala yahay ama muxuu ahaa shaydaan meesha uu soo dhex galay oo loo baahan yahay tafaahum iyo quluubtii in labadooda ay maaragtay kalgacayl iyo mawadda ay wada dhexlaan, waxyaaba ay samayn kartaa jirto oo ay ku mufaaji'eyn karto ninka maalintuu guriga soo galoo kale, yacni macnaha guriga shakligiisoo bedelan, muxuu ahaa xiwaar iyo maaragtay hadallo in la isdhadhaafsado, nooca cuntadoo kale inay maaragtay muxuu ahaa yacni ay maaragtay ka bedelan tahay noocyaduu arki jiray iyo dhadhanka iyo styleka iyo muxuu ahaa qaabka loogu keenaya iyo wax la midka ah. Yani xoogaa inuu maaragtay is yiraahdo alla lehe maaragtay xaaladda waxbaa si ka ah, lebiskoo kale gabadha ay wadato iyo se u labisan tahay, ma u jeedaa, macnaha jawiga inuu si u bedelan yahay oo wuxuu ku arkayey wax ka duwan ay yihiin. Waa saas weyaan. Gabadhana waa inay sadiiqa u noqoto zawjkeeda, markaasina maaragtay qalbigeeda ama qalbigiisu ay boos ka degto. Kadalika ayadana sidoo kale qalbigeeda waa inuu isaga boos uu ka dego. Mashaakilo noocaas oo kalaa jira walaalayaal, oo maaragtay sheekhan wax badan u tilmaamay, culimmadan wax badan ay tilmaameen. Mushkiladda u dambeysa ayadana waxa weeyaan ee jirtaa, ama tan ka horreysa aan idhaahdo, labaan ku soo gabagabaynayaa. Mushkilad jirtaa jirto, taasina waxa weeyaan infaaqa. Qofka markii uu masruufka yacni qaabka uu u tasarufo, waxbaa la haystaa xoogaa yarowga Ilaahay subxaanahu wataala idin siiyey, see u maamulaysaan? Hadday gabadh inta baxdo maanta waxay rabto soo jejebiso, sidii ayadoo maaragtay muxuu ahaa yacni malaayiin mamalyana bishii qaadata ama sanadkii ay soo galaan oo kale, inay wixii yaraa soo gashaba hal mar ay yacni muxuu ahaa si fiican ugu soo adeegto oo hadhowna wixii meeshii ay maaragtay ku talfaan, ayada naftirkeeda tasaa'ulaad baa imaan karaa, dhibaata imaan karaa, ninka xaggiisa iscaaj baa ka imaan kara. Umuurahaas oo kale marka waxaa loo baahan yahay in la cilaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin israafka iska ilaaliya. Marka aswaajtu waxaa loo baahan yahay ictidaal fi sarf, yani masaariifta xaggeeda in macnaha ictidaal lagu sameeyo, dhexdhexaysi in la sameeyo. Wa an yuqadimu alahama cala alaham, cala almuhim, kan yani muhiimka ah ee ugu sii muhiimsan in laga horumariyo wax walba. Maanta horta maxaan u baahannahay? Baahideenu maxay tahay? Waxa haysanana aan isu fiirino, ma ujeeda? Marka maxaa muhiimsan? Hadda waxaad haysta keliya ha fiirinin, maxaase muhiimsan? Kanaa muhiima, kanaa muhiima, kanaa ku muhiima, muhiimadda ka raac. Waa saas weeyaan. Waxaana fiican calayhim an yadakhiruu min yani almuratab ixtiyaadan liayi taari'in, in yani muxuu ahaa ay mar walba u keydsadaan oo saving yar ay samaystaan oo u diyaarsan si ay uga ixtiyaadaan wax taari hadduu ku yimaado. Emergency baa yimid, waxbaa soo booday, xaalad baa si u timid, ma ujeeda? List macnaha qofkii inuu wax uun maaragtay u yihiin oo meel ay u yaalaan. Sidoo kale Qofka yacni miisaaniyadiisa waa inay waadix tahay una xadidan tahay, bishii wax u baahan yahay, wax carruurta u baahan yahay, wax guriga u baahan yahay, in macluum ay tahay oo la garanayo lagu xisaabtamayo. Markaas way fiican tahay, way fiican tahay weeyaan. Gabadhuna inay ka badbadiso maa mar walba ninkeeda waxaas ma keentid, waxaas ma keentid, kuguma aragna saan, xaaladaada waa saan, wahaakada, inay ka badbadiso ma ahan. Oo sababaha nabiga alayh salatu wasalaam hataa yani markuu tilmaamayo oo uu arkay haween fara badan inay naartii ku jiraan, ay gabar tiri maxaa dhacay? Nabi sal slam wuxuu yidhi takfuru alcashiirata, raggiinaad maaragtay muxuu ahaa yani nicmada uu idin siiyey ku gaalowdaan. Oo qofkiin haddii sanadkii idil axsaan wax loo sameynaya hal maalin wax keen hadday ku tiraahdo oo meeshii laga waayo, waxay ku dhahaysaa maa ra'aytu minka khayran qad, weligay wax khayra weligay kaamaanan arkin, wixii oo idil bay ku inkinaysa. Marka hadallada noocaas oo kale in aad lasaga ilaaliyo, dhib bay keeni karaan. Waxa weeye Rabbi weyne subxaanahu watacala agtiisa caray keeni karaan umuuro fara badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha allahu tacaala mashaakilka laga yaabo inuu reeraha marar qaarkood ka dhex dhaco, umuuraha u sababka ah wax ka mid ah jahli lagaga sugan yahay axkaamta iyo xuquuqda labada qof ka dhexaysa ee sharciga ah, taasoo welibana aad looga gaabiyey. Jahligu hadduu meesha yimaado dhibaatadiisa waxa weeyaan haddii jahli iyo diin la'aan meesha ay timaado, yacni qofkii wax uusan aqoon u lahayn oo uu jaahil ka yahay waa cudur bay u yihiin. Cudurkii marka hadduu meesha yimaadaan waxbuu fasahaadinayaa. Cudurkii marka waa in daawo loo helo weeyaan, waa saas weeyaan. Daawadiisu marka waa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Marka u horeysa reer la aas-aasayaba yacni dad diineed inay isdoortaan baa fiican. Gabadhuna inay diin lahaato, ninkuna inuu diin leeyahay. Mushkilad kastoo timaada aayar baa biyo lagu shubaya qabow ayadoo banaanka aana u bixin. Waa saas weeyaan. Haddii kale qayle iyo buuq iyo rafaad kala tag, wax yar in micnaha dadku ay fartooda yani muxuu ahaa far yaroo saa ay u dhaqaajiyaan inay reer dhan ku kala tagaan. Cilaajka iyo tasarucana degdegana in aad lasaga ilaaliyo. Degdegu mashaakil buu leeyahay. Umuur kasta oo la sameynayo waxaa fiican in loo kaadsado. Nabiga alayhi salatu salaam sunnadiis waxay ahayd haddii arrin soo degdego oo arrin meesha yimaado oo maaragtay muxuu ahaa murug leh, xoogaa yar salaad baa loo tukadaa. Nabi sal slam salaada ku degdegi jiray. Waa bal haddii wax yimaadaan oo reerkii buuqi wax ka dhex dhaco, intaana go'aan la gaarin hala weysaysto, salaad yar hala tukado, rabbi weyne hala baryo, umuurtu way kala fududaanaysaa. Sababto waa shaydaan baa meesha ku jira. Marka insha allahu tacaala yani waqti badan yaana qaadin, waxaan filayaa intaasi in ka badan inuu sheekhu ka hadlay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Sheekh Maxamed Xasanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo kiin xifdiyo oo aamiin. Waayahay, insha allahu tacaala waxaan furaynaa idan Ilaahay su'aalihii iyo jawaabihii ayaan furi doonaa insha allahu tacaala. Waa laba su'aalood, midna waxaan weydiin doonaa insha allahu tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, midna Sheekh Maxamed Xasan insha allahu tacaala. Waa yahay, aan bilaaba marka insha allahu tacaala. Sheekh Maxamed Xasan, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheikhunaa, ninkayga ayaan ku ballannay in uu iska daayo arrin. Wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday aan ku noqon, haddaan ku noqdo waad iga furan tahay. Wixiina wuu sameeyey. Ani waxaan idhi dalqadii way dhacday. Wuxuu leeyahay ani furniin igama ahayn ee ballantan ku adkaynayay. Sheekhow, dalqaddaa saas ma ku dhacday? Hadda waan heshiinay, qof oo isqabana waan u wada dhaqannaa, laakiin shaki ayaa iiga jira. Fadlan iga jaahil bixiya, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Sheekh Maxamed Xasan bay ku socotaa middaas. Midda labaad aan maaragtay usoo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise laftigiisa aan usii raaciyo. Waxa uu leeyahay wiilkan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waan salaamayaa culummada, Ilaahay ha idin xifdiyo. Intaa kadib, inta uusan qofku guursan wuxuu jecel yahay inuu la sameeyo qofka uu doonayo, uu danaynayo Shukaansi ama hasaawe. Marka inta lagu guda jiro shukaansiga waxaa dhacda in tale diro iyo fariimo qoraal ah, sawirro, xataa waxaa kaloo jirta marar in la isku furo kamarada. Marka Islaamka muxuu ka qabaa in sidaas iyo arrimahaas guurka ka hor la sameeyo? Waxse ma u dhimi kartaa qoyska hadhowto markii uu dhismo? Fadaluu Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Waxbaan sameeyey oo ninkayga wuxuu yidhi haddii aad waxaa samaysid waad dalqad baad iga furan tahay ama waad iga furan tahay, sidaasuu yidhi. Wixiina waan sameeyey. Markuu sidaa yidhi ka gadaal waxay ku xiran tahay horta waxaasi waxa ay yihiin. Haddii yacni shay mustaxiil ah oo kale, haddaa saan iyo saan aanad ahayn ama saan iyo saan ay noqoto ama saan iyo saan aad sameynin, shaygan uu shay mustaxiila yahay oo suurtagal uusan ahayn, idan waxa weeye maaragtay dalaaqaasi ma dhacayo. Fa mathalan hadda kahor waxaa yani muxuu ahaa, hadduu cibaarada tay sax tahay, waxaa jirtay majliska oo Imaam Malik ayaa Shaafici baa geeska fadhiyo. Markaas waxaa soo galay nin baa soo gala oo yimid. Ninkii baa suu soo socday wuxuu su-aashii weydiiyey Imaamu Malik. Imaam Malik markuu su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: imaamo, waxaan haweeneydeeda ku iri haddii aadan dayaxa ka qurux badnayn, haddii aadan dayax ka qurux badnayn waad iga furan tahay, ee maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi qamara muniiran. Imaamka baa ku jawaabaya dayaxu waa dayax ifa qurux badan, muxuu ahaa maaragtay haweeneydaada dayax kama qurux badnaan karto, marka sidaa daraaddeed way kaa furan tahay, waa saa tiri buu yidhi. Ninkii waa iska baxay. Imaamu Shaaficina waxaa la yidhi su-aasha marka la weydiinaya Imaamu Malik qayb ka mid a miya haaf ka mid a ayuu maqlayay, laakiin si dhan umuusan maqlin jawaabtii iyo su-aashii oo dhammaystiran. Ninkii tegey buu ka daba tegey. Marka ninkii wuxuu ku yidhi maxay ahayd su-aashii iyo see uu sheekhu kaaga jawaabay? Su-aasha saas bay ahayd oo sheekhan wuxuu iga jawaabay xaaska waa kaa furantahay sababtoo ah kama caddaan, muxuu ahaa, kama qurux badnaan karto dayaxa. Mayuu yidhi, haweeneydaada kaama furna, maxaa yeelay haweeneydaada ayaa wax la micnaha quruxdeeda ayaa ka qurux badan iyo abuurkeeda dayaxa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inaa khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanku sida ugu qurux badan ee mudan ayaan insaankii u abuurnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Maadaama sidaa uu yidhi, yacni haweeneydaada ayaa ka qurux badan dayaxa, saa ula soco. Sheekadii waxaa dib loogu soo celiyey Imaamu Malik. Markaasu wuxuu yidhi akhda'a Malik wa asaaba Shaaficiy. Imaamu Malik waa uu gafay, Shaaficina waa uu asiibay. Ninkiina waxba kama furmin, halkiibuu maaragtay haweenaydiisii yani ku kaxaystay. Marka ashyaada qaarkooda mustaxiilka hadduu qofka maaragtay haddaa waxaan cirka haddaa u boobi weyso kale iyo waad iga fur waxyaaba lamidka ah, taasi waxa weye waxba kuma dhacaan. Ama su-aasha yani sida saxda haddii aan u fahmay, haddii uu ninkaaga ku yidhaahdo maanta ha bixin oo meesha arooska ha aadin, haddaad aaddo waad iga furan tahay, ama iskuulka ha aadin, haddaad aaddo waad iga furan tahay, ama waxaan aan ha samaynin, oo wixiina ay awood u leedahay, oo markaasina hadalkiisa ayadoo jabinaysa wixii ay samayso, hadalkaas shaygaas samayntiisana marka ay ka dhalanayso, ninka kan wuxuu caqiday oo ah in micnaha ay furmayso, haddaba way furmaysaa, qofkaasi way ka furmaysaa gabadha ayada ah. Waa saas weeyaan. Marka kolley dalaaq baa baxay iyo ma bixin, muranka inta la iska daayay hala yidhaahdo khalaas, hal baa kaa fakaday, dalaaqaagan hadda wixii ka dambeeya cesho, gabadhaasina waxa weye maaragtay ku noqo inta aysan 3 bilood kaa dhammaanin, haddii kale raggaad ula sinaanaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh.
Shukaansigu si qaab daran bay dhalinyarada u wadaan beryahan, waxaana kalifay asbaabyo fara badan iyo waxyaabo badan oo u sahlay Dhibaatooyin badan in la sameeyo. Ee xad buu leeyahay hadalka haddaan shukaansiga ka dayno, xad buu leeyahay wada hadalka wiilka iyo gabadhu ay ku wada hadlaan arrimaha guurkooda. Walaalkeen wuxuu yidhi sawiraa laysku diraa, wuxuu yidhi hadallaa laysdhaafsadaa, wuxuu yidhi kaameryaalaa laysku wada furfurtaa. Waa wax xaqiiqa oo markaa jirta dhammaan. Ayada laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha usrada dudumiya, waxyaabaha guryaha dudumiya ayay ka mid noqonaysaa. Haddii bannaanka wixiina aad ku wada dhammaysateen, haddii laystaabtay, haddii layslaxeeyey, xataa mararka gobol ka mida waciyaadu billaah waxaa dhacda wiilka iyo gabadha in badanoo su'aalo noocaasna way yimaadaan weli aydoon laysqabin, in xataa umuurooyinka ninka iyo naagta isqaba dhex mara in lagu tilmaamo ama lagula sheekaysto moobeelada ama waxyaabaha kale ee markaa la midka ah. Markii macaankii bannaanka ku dhammaaday, raaxadii bannaanku ku dhammaatay, maxabadii bannaanka ku dhammaatay, anoon adigana ku rabin, adigana aadan i rabin baa guriga laysugu tegayaa. Marka taa laftigeeda sabab bay u noqonaysaa mawduuceena caawa inuu gurigu dudumo. Maxaa kalifay dadkii shalay sambuuska afka isku gelin jiray oo isjeclaa, mar allaala marka guriga laysugu tago in la yidhaahdo kuma rabi, anima ku rabi, saan macnaha wixii dhan way soo wada dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay wiilka iyo gabadha habeenka guriga la isugu geynayo inay gabadhuna wax cuni weyso, wiilkuna wax cuni waayo, xishood dartii. Waa inay saa kusoo bilaabato. Laakiin shalaad maqaayadda sambuusi kala cuntay anoon ku qabin, afkan kuu geliyey adoon ku qabin, waad ii gelisay anoonan ku qabin. Hadhow haddii guriga laysugu tago, soo sarajoog waxay doonta ka samayn mayso? Jawaabtu waa haa. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa la samayn waayo. Afar baa tilmaanta nebiga sal alla alay wasalam markii Caaisha loo guri geeyey, caanaa loo keenay, wuu siiyey, way ka diiday, way cabi weysay. Maanta waxaa laga yaabaa hadduu xagga fadhiyo inay gacanta ka soo qabatay soo jiido, soo maha, agtiis agteeda ay keento, ha soo coshoonay, xishood darro. Macnaha waxyaabaha faraha badan ee la samaynaya walaalayaal hadmi baa ka imaan kara. Hala sheekaysto, dhib kuma sugna. Arrimooyinka guurka ku saabsan ha laga wada hadlo. Dadkii meel dheer wada jooga oo xaqiiqdii ay suurageli weysay in lays arko, hal mar uun kaamir laysugu furo, daruuri ahaan aanu isticmaalno, dhib kuma sugna. Laakiin wax aan 24kii saac ugu horreynta wuxuu ku leeyahay wejiga keliya itus, waxaa ku xiga oogada itus, waxaa ku xiga timaha itus, waxaa ku xiga kan itus, waxaa ku xiga taa itus, wixii oo dhan itus itus bay ku dhammaadeen. Welina laysba guri geysanin, shukaansun baa la joogaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka dhalinyaro, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, aad iyo aadna Rabbi ha loo xishoodo subxaana wa tacaala, daacada iyo diintana ha lagu dadaalo. Guurkan asalkiisaba macaasida iyo xumaanta lagu bilaabay ha layska daayo, waa waxa dhibaatada keena. Walaalkeen baa hadda noo sheego dunuubta laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha qoyska burburiya. Xaqiiq marka la fiiriyo, macaasida iyo dembiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aqalka dudumiya. Labadiin maba isqabtaanba, dadka isqaba oo guryaha isla joogaa hadday arrintaasi ku kacaan gurigooda dudumaya oo shaytaan soo dhexgelaya, ilaa istikfaar iyo tooba iyo waxa in lala yimaado maahane. Marka xaaladahaasoo dhan baa waxay keeni kartaa walaalayaal dhibaato fara badan. Ha lagu dadaalo wixii diinta islaamku ay qabto. Inta badan walaalayaal haddaad sheekaysanaysaan oo toos laysugu imaanayo, qalwadana iska daaya, qalwada iska daaya, aad bay u dhib badan tahay. Waxaad ku dadaalaysiin inaad guri dhistaan oo shaydaanka caragelisaan, asagiina wuxuu ku dadaalayaa inuu idin dhibaateeyo. Markaasaa khalwow idin dhexgelinayaa, gacan baa kaaga dhacaysa, waxbaa kaaga dhici kara. Maxaa kalifay in la helo gabar la meherinayo iyadoo uur leh? Waa loo ceeb asturaya, in adeerkeed baa loo raadinaya, waa la meherinaya, uurna way leedahay. Waxaa kalifaya shukaansiga qaabka daran iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn hadda aad tilmaanteen. Naag sawirkaagii aad siisay, sawirkeedii ku siisay, ma taqaannaa message loo qoray ay kuu soo qortay, kan aad tiri kaas ay ku tiri, waxyaabaha badan. Maxa weliba waxaa hagaagsanba in laiska daayo kuwa oo qolo kale isguursadaan, way ka sii fiicnaan badnaan lahayd. Waayo waa wixii la gaari karay waa la gaaray, xaaraan baa lagu gaaray, shaydaan baa kaa faa'iidaystay. Waxay tahay waad og tahay, dhadhankeedii waad og tahay. Hadhow waxyaabaha kale ee keeni kara shakiga ka mid ah naag adigoonaan qabin kaa ogolaatay gacan saarid, hadhow markaad ka maqan tahayna oo aad guursato, ninka kalena way ka ogolaanaysaa, way imaanaysaa shakiga noocaas oo kale adigana. Marka saa darteed wax xadidan ha la sameeyo walaalayaal, aadna ha loo dadaalo, waxbay u dhimaysaa guurka.
Dhibaato fara badan bayna markaa u tahay, mashaakil adagna wuu u yahay. Dadka meesha iska shukaansaday bahalka aaladaha aan ku jirnana xadida, waxooga xadid ha la sameeyo. Dadka faqaaraha ama weji ka weji isku arkana, idinkana bal khalwadii waxyaabaha kale iska daaya, guurkana ha la dedejiyo. Xataa haddaan lacag la haysanin, meherka xataa ha la hormariyo. Waxaad doontaan isdhaha markaa, meherka un ha la hormariyo, wix kaloo laisugu imaan doonaa. Adoo mehersan uur qaad haddaad doonto, adoo mehersan afka sambuusa laguu geliya haddaad doonto, adoo mehersan gaariga ha lagugu qaado haddaad doonto, adoo mehersan qur-aan ha lagu akhriyo haddaad doonto. Marka khayr wanaag saasay markaa ku jirtaa insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Asalaamu calaykum. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha xaqa lagama xishooday. Waxaan rabaa ay leedahay in caawa kheyr Allah idin siiya inaad iga jaahil saartaan arrintan. Aniga iyo, waxay leedahay, aniga iyo ninkayga waxaan ku kala noolnahay laba waddan oo meel ma wada joogno. Sidaas daraaddeed ninkaygu wuxuu jecel yahay in aan dalka ku wada raaxaysano oo howlahayga aan ku dhammaysano. Anna waxaan mar kasta ku idhaahdaa arrintaa waa dembi, isna wuu iga xanaaqaa. Ee walaal, culummada waxaan aad uga codsanayaa in ay arrintan nooga jawaabaan. Isna hadda wuu joogaa oo qolka ayuu joogaa oo wuu dhegaysanayaa, ay leedahay. Jazaaka Allahu khayr. Saa-ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheikh, waxaad ii weydiisaa wadaadka, jilcisada haddii aan ninkayga u marsado maxay diintu ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr. Fadal, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Midda koowaad, kala maqnaanshaha laftigiisa waxyaabaha qoyska burburiya. Waxaad fahmaysaa waxyaabaha aan ku jirno dhanba waxyaabaha guryaha burburiyay ka mid tahay. Tallaabo kasta wax yaraa noo saxan maahane, inta kalena wana way qaldan yihiin. Waad u jeedaa nin dhanoo maqan, naagtiisii ka maqan tahay, meeshuu awoodda saari lahaa, suu u keeni lahaa, suu u imaan lahaa, bahashaa iyo sawirkaasuu rabaa inuu wax kaga isticmaalo. Sawirkaas ayuu doonayaa inuu wax kaga tilmaamo. Maxay u anfici, maxayse u taraysaa? Xataa haddii dembi ma aha la yidhaahdo, waxa istafiidkee uu helay maxay tahay? Nin baa xaaskiisa ka maqnaa, saaxiibo aan ahayn, waddan kaley ka jirtay, jiddaan joognay. Habeen kasta wuu tagaa oo taleefon buu kula hadlaa. Habeenkanaan ka hor imid, waxaan idhi, hebelow, ma laguu dhalay? Markaasuu yidhi, Sheekh Xasan, ma afkaa laga dhalaa? Xaqiiqdii macnaha waxaad fahmi kartaa sida xaaladdu ay tahay. Ma afkaa laga dhalaa buu yidhi. Wallahi waa xaqiiq, waa runtiis. Habeen iyo maalin hadday kuusoo fadhiisato kaamirada oo aad inta saa ka dhahdo, inta saad ka dhahdo, inta saas ka yeesho, aad waxaysato bal wax aad faa'iiday iyo wax aad heshay oo aan dhibaato iyo mashaakil ahayn maxay tahay? Maad xoogga saartid saad ugu tegi lahayd, maad xoogga saartid si iyadoo ay kuugu imaan lahayd. Awoodda saar. Taasi waa talo iyo waano aan ku waaninayo Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga baryayo inuu u sakhiro dadka kala maqan isu imaatankooda. Waxaa kuu soo hartay mawduuca adig hadda aad tilmaamatay. Ninkii naagtiisu hadday yihiin wax dhibaataa kuma sugna, wax mashaakil ah kuma sugna, laakiin waxaan aad iyo aad u doorbidi lahaa in layska daayo. Kow, haddaan layska dayn karinna inaan la istimraarin, inaan la daa'imin, yaan la daa'imin insha allahu tacaala. Haddii kale ha lagu dadaala sidii laysugu imaan lahaa. Haddii aan la samayn karin, iska suuragal, ninkan waa iska keligii, waa iska iskaabulo, naag la-aan baa jirta, meelo fara badan oo waxyaabaa la marayaa, wadamo waxaad joogtiin ee xaalkooda Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka habeen habeen in arrintaasi iska dhacdo, kule dhihi mayno waa xaaraanoo ninku waa naagtiisii, laakiin waa labada qofood kalsooni. Waan ka soo hadalnay, walaalkeena wuu ka hadlay kalsoonida. Labadaas waa inay jirto. Ragga gobol ka mida, walaalayaal, waa axmaqiin, waa dadaan diin lahayn marka la fiiriyo. Inta uu saaxiibkiis kuu soo kaxeeyo, uu agtiisa kuusoo fadhiiso, arrintaa kugu samayn karaa haddii la doono. Maanta aaminkii waa yar yahay.
Labadiis qabtaa kala shakisan. Waxaan waa aalad, waxaan waa wax asoo arrintii sameyna lagugu soo geli karaa, waa loo imaan karaa, adaa laguu imaan karaa, gabar baa kuu soo geli karta, waxba kastaa dhici karaa. Xaaladaha noocan oo kale wax la taxakumi kara ma aha. Waa lagaa jiidan karaa oo khadka aad ku jirtaa la xadi karaa, waxaa lagaa xadi karaa, markaasaa meesha lagaa daawan karaa, waxyaaba fara badan baa imaan kara. Adigiyo sidaada ah dadka gobol ka mid baa inta la sawirto lasoo geliya YouTubeyada iyo mataqaana Facebookyada, adigiyo sidaadiihoo u jeedo arrimooyinkaa samaynaya. Markaan laysku haleyn arrimooyinka noocan ahe, Ilahina aad ha looga baqo subxaana wa tacaala, daacadana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Su-aasha ku xigtana walaalkii baan u gudbinaya insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aqii, su-aashan ii gudbi Sheekh Xasan Ibraahim. Sawjkayga ma jecla meelaha khayrka sida qolkan muxaadaraadka, salaadana wuu dayacaa, waana shay wax badan waan u sheegay wax badan, laakiin wax uu isbedel ahna ma leh. Marka sidaas daraaddeed haddii aan furin dalbado ma igu dembi baa oon ninkaas furin aan ka dalbado? Jazaaka Allahu khayr. Saa-ishan kale waxay leedahay: waxaa dhacda mararku qaar reerku dhibka ka dhex dhaca inay eedo u gudbiyaan qaraabada oo la dhaho aad dad isku diray qaas ah, ninkuna dhaho waa laygu diray, taas ka warama ay leedahay. Jazaaka Allahu khayr. Fadal, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Waayahay, aan raaciya marka mid kale insha Allah Sheekh Maxamed Xasan xaggiisa ah. Waxay leedahay: su-aasheedu waxay tahay, waan guursan, guurkuna shardi ma uga dhigan karaa in uu ii gado dahab? Culummadana waan ahay. Sheekh Maxamed Xasan, fadal. Su-aashii dambe oo Cabaas iyo labadii dambe insha Allah israaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tii dambe oo hadda aad yani soo gudbisay, taa un baa si fiican u xafidsanahay, tii kale ma waa iga yara hoos baxdaan filaya. Marka Sheekh Xasan baan u daynayaa taas hore ee wadaadku uuna weydiiyey. Middan dambe aad weydiisay ah, yani dahab shardi ma uga dhigi karaa ilaa wa ilaa dahab IGAD, haddii kale isma guursanayno? Waayahay, nikaaxu waxyaabo waxaa jira ama nikaaxa waxaa jira shuruudo oo uu ku taab noqdo. Waa in la helo weligii, waa in la helo iijaab iyo qubuul wax la yidhaahdo. Saddexdaas arrimood haddii la helo waa nikaaxaasi taam weeyaan. Bimacnaa qofkii gabadha mas-uulka ka ahaa in yani ninkii isagana sidoo kale muxuu ahaa uu aqbalo, gabadhina ay raalli ka tahay. Haddii la helo intaas, waxaa soo raaca meher gabadhu ay sheeganayso. Meherkaasina waa inuu ka dhasho ninka xaggiisa, yani aqbalid gabadha meherkeeda intaa yahay. Haddii markaasi inta saddexdaa la helo, yani nikaaxa asaga wuu ansaxaya. Haddaba haddii gabadha meherkeeda uu yahay dahabkaas ama wax alaala waxay shardisato, shardiga asagaa wuu ansaxayaa oo meher ahaanta ay ku shardisay. Ama haddii uusan meher ka mid ahayn dahabka isaga ah, kolley labadooda u taallaa waxay heshiiyaan. Hadduu ninka awood leeyahay oo markaasina gabadha tan waxaan ay doonayso oo ay tidhaahdo, walaalo, haddee maadaama aan isguursanayno, meherkaygana waa intaas, laakiin waxaan kaa rabaa oo kale in muxuu ahaa dahabka ay ii iibisid, isagana hadduu aqbalo, yani labadooda ka dhexaysa, waa banaanta, wax mushkilada ma laha. Laakiin baahi isaga haysa daraaddeed iyo dad meeshii ay isku ceersanayaan in gabadhii ay uga dhigto muxuu ahaa maaragtay dahabka asaga shardi culus, isagana markaasi shay uusan qaadi karin haye uu yidhaahdo, Hadhowna uu yidhaahdo maaragtay khalaas xeradii baa soo gashay, maxaa meesha yaalla, ay ka dhalato, waa dhibaato wey. Qofka bani aadamka ahna wuxuusan awood u lahayn inuu shardiyo ama uu maaragtay ballan qaado shay u bannaan ma aha. Waxaad shardin kart, waxaad yani ballan qaadaysid oo sharadkooda aad qaadanaysid oo aad xiraysid oo shardigooda aad muwaafaqaysid waa inay yihiin wax macnaha maaragtay awood aad u leedahay. 10 kiilo dahab aan kaa rabaa haddaad tirahdo, 20 kiilaan kaa rabaa, 30 kiilaan, yani waxaa suurtagal ma aha. Arrimaha noocaas kale suurtagal ma aha. Marka inuu isagana iska fiiriyo weeyaan. Hadda haddaad lugaha iska xirtid, hadhow saad uga baxsan lahayd inay kugu adkaato, furiinna meesha u yimaada suurtagal noqonaya. Gabadha naftirkeeda ninka kan wuxuusan awood u lahayn haddii hadda kusii qasabto, hadhow dhibkeeda ku jira. Maxaa yeelay maaragtay war hadda waxay kuuma heli karo ama iska bax ama joog, intaasa kuu taala meesha. Marka waxaa fiican in laga wada fiirsado meherkii la garay waa xaq lagu leeyahay ninkii, ama wixii intaa kaloo siyaada oo sharoo la galay, famata in xajka la geeyo, in cumro la geeyo, in maaragtay muxuu ahaa kida wa kida, muxuu ahaa kitaabo loo soo gado qofkii, yani hadba waxay ku xiran tahay ninka kan awoodiisa. Wallahu aclam.
Baa hartay baan filayaa. Gabar tiri timahayga ma jilcin karaa anoo ninkayga u jilicsanaya? Waa kow. Ee tu ninkeeda aan tukan kheyrna aan u ogolayn. Waa labo. Mid khilaaf markuu dhacaba eedda u cararta, u dacwoota, wixii lasoo dhahana gabadha dusha ka saara oo yidhaahda waa laygu dirayaa. Ta koowaad ee madooweysada iyo jilcisada waa arrin lagu mashquuliyey dumarkeena maanta. Aad baa loogu mashquuliyey, waxayna kaga mashquuleen wax badan oo la rabay inay howlo ay qabtaan ama ay fakeraan. Boorsadooyinka, boorsadaha waaweyn ee gabdhaha ugu jira garabka, gabalkood haddaad furtaan daawo madoobeysaa ku jirta, waxaa ku jira shanlo, waxaa ku jirta muraayad, waxaa ku jirta kii furuurta la marin lahaa, waxaa ku jirta qala maa yuujid in kitaab qur'aana laga helo. Aad bay u yartahay in laga helo Xisnul Muslim. Waxaa mataqaanaa ku jirta waxyaaba haddii waa sheegayna aan dhahno si kale arrinta isku bedelaysa. Marka saa darteed inta Ilaahay laga boqo, daacada Ilaahay ha lagu dadaalo. Waa kow. Ee ta ku xigta, gabdhaheena Soomaalida waan isnaqaanaa. Ee caawa marka ay wanaagsan yihiin, habeen damba shaydaan baa saaran. Aaway wixii laisku kay qurxiyey marka ani wixii laygu jilciyey iyo wixii oo mataqaanaa laygu wixii aaway? Sababta intaan habeen kasta hela soo uma baahnin ma jirto. Habeenna waa nabad, habeenna waa col. Laba habeen waa nabad, habeenna waa waxo. Waa iswada naqaanaa xaaladda. Taa waxbaa lagu marmarsiiya, staajid baa lagu furtaa maahane wax kale xaalku markaa ma aha. Teeda kale waxaa jirta nin aanba jeclaanba madoobaysadii jilicsada, ninaaba ka helinba urkeeda dhibaayaba. Marka kaasoo kale see la yeelaya asagana meesheeday markaa ku jirtaa. Nin baa hadda kahor naagtiisa waxay tiri dahab ii gad, dahab ii iibi. Markaasuu yidhi maxaa ku samaynaysaa dahabka? Kule xijaab baa wadataa, bannaanka markaa u baxdid xijaabaa wadataa, yaaba kaa arkaayaba laguma arko soomaa. Ilan gabdhihii hore dirac iyo waxyaaba soo taashaha dahabkooda waxooda la arki jiray. Ilaahba xaq ku fahamsiiyey, muxajabad baa tahay, xijaab baa sidataa, yaaba kaa arkaayaba waxaad wadatid iyo hoos iyo markaas tiri adaa isku kaa qurxinayaa, adiga ayaa isku kaa qurxinayaa. Markaas tiri haddii anigu tahay, anigu kuushaan jeclahay buu yidhi, kuusha ayaan jeclahaye, kuulba intaa kuu soo iibiyo taa isku kay qorxi buu yidhi, haddiiba ani aan ahay. Laakiin hadday bannaanka tahay qofna wuxuu yidhi kaa arkaaya markaa maba jiraba. Marka ragga waa saasoo taasi isku ninaba dahabka rabinba, kuwa xinaha dhibaayaba cilaanka, kuwa mataqaanaa dhibaysaba daawamadoobeysada aa sheegaysa, adiga waa isku qurxinaad leedahay in lagu furaab dhici kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax weyn ahayn, wax weynna ha ka dhigina, rabbigiinan usoo rujuuca. Wax laismariyo, wax laisku turukeeyey, wax noocaas oo kalena faa'iido fara badan ood ku helaysaan ma jirto. Qalqiga Ilaahayna ayaan la bedelin insha Allahu tacala. Taas waa mid. Waxaa soo hartay gabadhan tilmaamaysa in ninkeeda uu kheyr dhan u diidayo.
Talabaadna salaaduusan markaa tukanaynin. Goormuu bilaabay waa su'aal. Maku guursatay mase hadduu saas noqday? Labaa loo kala bixinayaa. Haddaad ku guursatay laga yaabay adba inaad saas ahaydoo Alla ku hanuuniyey. In badan asagana waani oo xaqa u sheeg, waxyaabaha fara badan u tilmaan Ilaahay idinkii. Hadduu haddase noqday oo xaalkiisu sidaa yahayna, bal waa kaasaayo Ilaahay u bari, in badan wacdi oo waani, khayrkii wanaagga kula dadaal, culimadana la kaasho cagtaada markaa jooga. Midaan idiin tilmaamayaa, ninka aarkulistaha ah ee khamriya cabka ah ee aan diinta saas u jeclayn, wuu jecelyaa naagtiisa inay cafiifad noqoto, naagtiisa inay cafiifad noqoto. Macallimiinta dugsiga la sheekaysta, waxaa kuu imaanaya dheen nin taariku salaad ahoo waxba aan markaasuu leeyahay gabar xijaaban oo xaafidadan rabaa. Wuxuu u imaanayaa macalinka dugsiga, ma tukado, ma waa iska hami fiican yahay, wuu og yahay gabadhan gabar saalixada inay tahay. Wuu ka doorbidayaa midda sigaarka cabtee wareegtee faajirada ee waxaa noocaas oo kale, asagoo dulli ah yuu haddana jecel yahay afa fiican inuu helo. Naagtaada markay dugsi aadayso wuu ku farxayaa, xataa ninkaan diinta lahayn. Laakiin markay filin aaday iyo markay meel xun aaday, markay wareeg aaday, asaga laftigiisa ma ogola. Marka xaaladaasna markaa way jirtaa insha Allahu tacaala. Bal arrinta labada qofood ka dhexaysana in la wada ogaado aad iyo aad bay markaa u fiican tahay. Waxaa soo haray gabar haddii ninkeeda isqabtaan, yeenan u cararin ehelkeeda isla markii. Arrinta ha lagu xalliyo guriga gudihiisa, waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Waayo sodoyaalka isku mid ma ahan. Walaalkii muxaadaradiisay ku jirtay, sodooyinka gobol ka mid ah waxay sabab u noqdaan inay guryuhu dudumo, inuu guryaha dudumo sabab bay u noqdaan. Bedel maa qaarkood sabab u noqda inuu guriga dhismo. Gabadhu markay carootay gurigeeda tagto ay dhahdo hooyo aniga xalay wax ma cunin, wax ima siinin, ima soo hooyanin, kan waayo ay is oysiiso, intay bariis iyo sokor iyo wax meel ugu soo shubto iyo $50 gacanta usoo saaraysaa leedahay orod intaana hooyo ay ciyaalka caano ugu iibiye, orod aad waa ku ducaynayaaye, taa gurigay hagaajisaa. Tuna afar qeyl intay isku dhifatay qayliso ay soo carartay odaygu ninkuu imaanaysaa, waad dhibtay, hadda ii dhig madaxeeda, saama isku ogeen, kan ma ii samayn, isku waxa ma aha. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Faadima markuu u yimid ay ninkeedii kala caroodeen ee masaajidka uu jiifay, guri gacantii lugtiisa lugihiisa ugu tegey, xataa qof uma dirin, ciidda gacantiisa uga tirtiray sal Allahu alayhi wasalam. Qum aba turaab, qum aba turaab, gacantaa laga soo qabtay gurigiisa la keenay. Waa sodo macnaha wuxuu isku dhaqayaa, uu rabaa inuu hagaajiyo guriga inuu dhisnaado. Qaarna maya, qaara waxay ku leeyihiin hooyo waxay leedahay $100 ii ka soo qaat, dahab ii gaddheh, haddii kale isku diid caawa, ha iswaxaynin. Xaaladaha noocaas oo kale ah. Marka gabdhuhu inta badan waa inay ku dadaalaan in waxa khilaafka ah guryahooda ay ku dhammaystaan, inuusan albaabku markaa dhaafin. Waa mid. Ta kale, wiilasha mar walba yaysan tuhmin ayagana sodoyaalka. Haddii eedeed caawa ay lasoo seexato oo habeen dambe ay gabadhu tiraahdo dahab ii gad, wuxuu leeyahay eedadeeda xalay u sheegtay. Daniga xunna ha laiska daayo, ina bacda adanni ithmun. Maantao dhan waan dhaqmaynay, maalintay hooyo timida dhibka igu bilowda ku leeyahay. Oo maxaa ka ogtahay adig? Maxaa si xaaladdu tahay? Marka waa hooyada, waa aabbaha ayuu la mid yahay, hooyadaabay la mid tahay. U taqdiiri sida hooyadaa oo kale. Markii uu yidhaahdo 5 sana isqabnay, weligan isma dagaal, goormuu dagaalkiinu bilowday? Habeenkii hooyo noo soo hooyatay, hooyadeed habeenkii noo timid. Ee hooyadu waxay u timaada shar socota miya? Wuxuu isku beegmi karaan. Marka inta badan ha layska daayo ee dhanniga xun xagga wiilasha, ma wanaagsana, ilaa wax caddaana oo la arka maahane. Teeda kale, hooyooyinka wax dhalay gabdhaha ay dhaleen waxay ka jecel yihiin owlaadda ay sii dhalaan. Bacdimay xaaladdu saas tahay oo sodayaashu inta badan aan u ictiqaadinayn khayr iyo wanaag, khaasatan Soomaalidu ay aad u jeceshahay inuu guryuhu dhismo. Beryahan dambaa lacag ceyr iyo waxyaaba noocaas yimideenoo wax laysku qaqabsadaa oo hooyadeedaa loo dira iyo loo diri maayo, aabahaa loo dira iyo loo diri maayo, madaxeygaa lagu helay iyo kiigaa lagu helay, anaa dhuuntay oo habeen kasta derbiga kasoo booda, maya anaa laygu helay, anaa dawladda u tegay oo iri ninka ma isqab. Qayladaas darin kasta ay timid. Haddana Ilaahay ha laga xishoodo subxaana wa tacaala. Gabdhaha iyo wiilasha arrimooyinkoodana gurigooda ha ku dhammaystaan insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, xafidaka Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhi, waxaan ku weydiinaa gabar, waxay leedahay sheekh, gabar garoob ah oo aan reerkooda loo sheegin meherkeedii, ayna is mehersadeen nin ay laba wadan aan isku dhaweyn kala joogaan, waxaan la cadeeyay jawaabteeda.
Allah. Su-aasha kale, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Allah idin xafido. Waxaa igu dhacay qoraal kuma dhammayn karo, laakiin waxaan kala tagnay ninkayga, waxaana ku dhacay xanuun uu aniga igu diidayo xagga gogosha, waxaana dagaal noogu dhashay 3 carruur ah. Aniga waxaan u adkaysan waayey markaan dhaho qur-aan isaar, ma jiranid buu idhahayaa. Anigana waxaan weydiistay inuu ifuro, waana ifuray. Miyaan daranahay ama xadgudbay? Jazaaka Allahu khayr Maxamed, xafidaka Allah subxana wa taala xafid Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Codka miyaa go ahaa?
Codka.
Fadal sheekh.
Su-aasha koowaad ma fahmin.
Midda horaa.
Su-aasha hore ma fahmin.
Haa, maasha Allah, waa yahay. Su-aasha hore waxay leedahay: waxaan gabar garoob ah oo aan reerkooda loo sheegin meherkeedu ayna ismehersadaan ay labadan isku dhigaan, waxaan rabay in la ii caddeeyo oo meherkaas mid jira miya? Meherkaas mid jira miya? Jazaaka Allahu khayr. Macnaha Sheekh Xasan waa yahay. Sheekh Maxamed, weli codkayga hadda waadix miya?
Waan ku maqlayaa, laakiin kuma fahmin su-aasha koowaad. Mar labaad ku celi.
Codkayga hadda waa
Mar saddexaad ku celi.
Garoob aan aabbaheed la joogin meher meheri kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu
Waa intaa kaliya. Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illah, wabacd. Waad maqlaysaa soo maha? Malay maqlaa hadda? Anaa wax igu furay. Arrinta ah weliga gabadhu haddii ay jirto yacni 10 sano wixii ka yar ama ka weyn ilaa 90 ama 100 ay gaarto, mar walba waxaa shardi ah in weli la helo. Ayumaa imra'atin, nabi sal slam wuxuu yidhi, haweentii ka ahoo la nikaaxo bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Saddex jeer buu ku celi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Gabadha tan markaa garoobka ah lama nikaaxi karo ilaa weligeedii la helo. Aabbihii ma joogo, qaarada kale u kala jiraa, wahaakadaa, mushkilad ma lahan. Mar haddii qof qaraabo ah ama ayada aabaheedii ama walaalkeed ama adeerkeed, qofkiin weligeeda ahaa, taleefon lagu gaari karo meeshuu doono ha joogo, habeen barkii hataa la rabaa la waco, waa in la waco, ogolaanshihii waa in laga helo wey. Arrinkaa isagaa arrin dhib ku jiro maaha. Wax hadda ay gabadha la cararayso oo ninkan ay u hullaabanayso, waxaa laga yaabaa hadhow inay shar ku noqdaan marka Ilaahay diintiisa ay khilaafto, hadhowna ay noqoto yaa gabadhan ka mas-uul ahoo gabadhii intii marka lasku maro ka gadaalna maaragtay ehelkeedii ay tiraahdo nin baa igu maran oo saan yeela garan waayey, halayga maaragtay si haliiga furdaamiyo. Shalay yaa kuu geeya imaanaysa, marka waa dhibaato, shalay yaa kuu geeya imaanaysa. Laakiin ninka marka hore hadduu waddo saxa kuu soo maro, inta badan ma degdegayo yacni in hadhow uu ku dhibaateeyo. Waana diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi weynaa maslaxadaasi noo gartay in la maro. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Marka gabdhaha kan soor la meher xadayo, cunaha la qaadanayo, la kaxaysanayo, waxa weeyaan sax ma ahan. Nimankan waxaan samaynayan waa qof macawiis uu xaday. Macawiista haddaa masaajidka la gashid ma ku tukan kartaa? Waa maya wey. Marka la iska daaya waxaan nimankan dhahaya maaragtay masaafada hadday intaa la eg tahay oo maaragtay muxuu ahaa 90 kilomitr iyo wahaakadaa la aado daafeed iyo marka iyo meelaha wixii lamidka ah, arrimahaasi sax ma ahan. Wa hada amrun laa yajuuz, wax sax a maha arrinka asaga. Dadyow kale waad ka qarin kartaa meherka, laakiin weliga lagama qarin karo.
Weliga waa shardi weeyaan min shuruudi nikaax, hadday horena waa tilmaanay. Marka gabadhaasi waxa weye haddii wax ay kharibtay oo maaragtay muxuu ahaa ay midi uus ku tagtay, Rabbi weyne ha u toobad keento, Allah subxaanahu wa tacaala ha raali geliso, Ilaahay ha u noqoto. Waaya, laakiin ogaada, sax kuma noqon meherka isaga ah muxuu ahaa haddii weligii la la'yahay. Wixii hadda ka dambeeya, wixii hore u dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacala uga toobad keeno. Midda kale, su-aasha labaad maxay ahayd? Amsor maana qoranin, raalli ahaada, baalkaa tashwiish waxba iga furmay.
Haye, jazaaka Allahu khayr.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Waxaa igu dhacay qoraal.
Labada qof ee isqabaa haddii xanuunada qaarkood ay yimaadaan, sharcigaaba kala dirayaba, sharcigaaba kala diraya, sida micnaha waxyaabaha yani waalida, baraska, judaamka. Haddana waxyaaba casriyaaba jiro cusub oo haddii midkood lagu arko aidiskan kale waa laga diraya. Cudurrada macnaha wax dila, haddii midkood mid kale uu asiibo, Rabbi weynaha naga haya, yani kan kale waa in markaasi meherkii la dissolve gareeyo, meesha lagu maaragtay muxuu ahaa lagu faskhiyo wey. Haddii laakiin yani xanuun iska nafsi ah ama la daaweyn karo oo beryo yani qaadanaya daaweyntiisa ama bilab Allah ka dhiga, una baahan yani cilaaj ama qur'aani ah ama daawooyin kale, idan ninkii waxaa waajib ku ah in qofka isaga xanuunka lasoo darsay iyo murugta lasoo darastay ee saaxiibtiisii ah inuu u istaago arrinka asaga, waajib weeyaan. Hadday qur'aan u baahan tahay, inuu qur'aan saaro oo diin saaro, xoolihiisa intuu awood u heli karo oo ku bixi karana uu ku bixiyo. Haddii dhakhtar ay tahay, kadalika inuu la tacaalo, inuu wax walba markaasi maaragtay gabadhaas ku garab istaagi karo inuu ku garab istaago waa shay waajib ku ah weeyaan. Haddii marka waajibkii uu garan waayo, adiga inaad nacdidoo tidhaahdid iska kay fur ma aha. Waa in xaqaagii waajibkaagii aad ka raastaa ninka asaga. Mushaakil hadduu yimaado, labada qof isfahmi weyso, maxaa la yidhi? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. In labadii nin ka socda xaggeeda iyo nin xaggiisa ka socda ay fadhiistaan, arrinkii ay galaan, asagii baa loo yeerayaa. Waay, limaada? Sababta maxay tahay gabadhan aad u daaweynin? Wuxuu ku hadma lahan, xaqaagii baad dhacsatay. Markaas haddii taa la waayo, markaas wixii kaloo authority ah ee sarreeya oo ninka kan markaa xaqaaga kaaga qaadi kara inaad la tiigsatid. Xalka muxuu ahaa furiin dalabka ah waa inuu noqdo optionka u dambeeya ama choiceka u dambeeya ee dadku ay markaasi ku dhaqaaqaan. Marka adigana xaggaaga inuusan wax furiin ah ka imaanin ilaa in arrinka asaga arrimo kugu qasbayo meeshii xaadir oo yaalla ay jiraan mooyaane. Haddii marka processka aadan marin oo aad ku degdegtid yani ifur, idan dembiilaad tahay, dembi baad galaysaa. Waayo waa inaad martaa marka hore nidaamkii loogu talagalay inaad marto weeyaan, inaadan ku degdegin oo la arkoo la proof garay hadhow ama la caddeeyo ninka kale inuu kaa gardaranyo, bulshaduna ay aragto. Hadda laakiin muxuu dhahaya? Ayadaa ay weydiisatay, waana iska furay, khalaas, waa saas wey. Marka midkaas middaas sidaas, haddii aad adiga degdegtayna xaalkaagu Ilahay subxana wa tacala u toobadkeen. Haddii xaqaas aad ku lahayd uu ku gabadfalay, agtaadana weli uu ka dhow yahay, waad ka raadsan kartaa. Ilahina waxaan ku weydiinaa subxaanahu wa tacala xanuunkaas inuu kaa dulqaado, Rabbi inuu ku caafiyo, caafiyo caafimaad ku siiyo fi dunya walaakhira dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, jazaakum Allahu khayran. Saa-ishan hore Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan u gudbinaya. Waxa ay
Xiriir.
Waxa ay leedahay, Sheekh Maxamed Xasan, adigaaba haystee aan middan kugu daro. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabar waxay idhahday ii weydii shiiqa, nin baa iigu dacwoonaya line waan qabaa ah, Qaadigiina mana hor fadhiisan, laakiin saxiixiisa la rabay. Marka miyaan ku mehersanahay ninka? Dadka waxay leeyihiin hadduu mar kugu dacwoonayo naagtayda waaye wuu ku qabaaye iska raac. Waayahay, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baan tanna u dirahayaa. Waxay leedahay midaan: shiikha, waxaad ii weydiisaa xaajiga jilcisada haddii aan ninkayga u marsho maxay diintu ka qabtaa? Timaha baash jilciso xoogaa ragga xanafiyo kale timaha adag haddii baashaas loo mariyo. Waayahay, fadal. Taas waxaa iskale Sheekh Xasan, midda horena Sheekh Maxamed Xasan, insha Allah soo hormar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Gabadhan tiri nin baa wuxuu igu dacwoonayaa inuu i qabo. Koley waxaan filayaa reerkeedana inay raalli oga yihiin gabadhaas in ninkaa lasoo raaciyo. Kadaa ayadana raalli bay ka tahay waraaqaha la seexaya iyo meesha la fadhiisanayo si ay bannaanka u timaado. Hal arrin ha la ogaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex arrimood, yacni dheeshooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab weeyaan. Waxaa ka mid ah nikaaxa, furiinka iyo cidqiga. Saddexda arrimood, nikaaxa, furiinka iyo cidqiga, waa mid ka mida wey. Ninkan marka haddii intuu waraaqa kuusoo habaysto oo aad saxiixdid, qaali lagu hor fariisiyo, haa aad tidhaahdid, reerihii gabadha dhalayna ay og yihiin oo ay kusoo raa ninka ay maarata kusoo raaciyeen, ka gadaal markaa meeshaa timaadid, yacni waa ninkaagii waa. Hadduu iska lalaadiyo wax la samaynaya malaha, wax la samayn karo ma jirto, waa ninkaagii weeyaan. Sababtoo buruuf u haystaa, cadeymo u haystaa, shuhuud, markhaatiyuu haystaa, wax walba u idel yihiin. Idan marka haddii aad dee walaalo wixii aan soo samaynay sidii aan ku soconno oo maaragtay awal maadaama xoogaa halkan maatinkeeda ay ahayd, haddana hawshii aan ka dhabayno hadday noqotona waa israacsan kartaan, walilahi alxamd, waa okay wey. Wa ilaa laakiin haddii markaasi ay saa jirinoo dhibaato meesha ka timaado, isagii gar buu yeelanayaa, cid kaa furfuraysana ma lahan. Waa in marka la iska jiro maamooyinka iyo odayaasha gabdhahooda dadka ay soo raacinayaan oo ii xambaarta ah. Waa in sidoo kale iska jiraan gabdhahana nimanka ay soo raacayaan inay iska ilaaliyaan wey. Arrimahaasi arrimo sax a maahan. Midda kale oo ayadana meesha imanaysa waxaa weeyaan shahaada zuurka. Waxa la yidhahdo shahaadada zuurka, beenta. Qof baa been tawqiicinaya inay isqabtaan camal oo been ah ayuu yacni seexaya. Shahaada zuurka nabiga alayhi salaatu wasalaam min akbar alkabaa'ir ayuu ku daray. Welibana nabi sal slam isagoo kabaa'irta ka hadlaya, shirkigii wuu ka hadlay. Nabi sal slam wuu dangiigsanaa, ma uusan soo dhaqaaqin. Cuquuqul waalideyn uu ka hadlay, ma uusan soo dhaqaaqin. Markaasuu markii uu marayay shahaada zuurka, nabi sal slam uu soo fariistay, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey ilaa ay saxaabadii yidhaahdaan bal muu iska aamuso, naftiisa u dhimriyo ay yidhaahdeen. Marka shahaada zuurka, beenta markhaati laga kaco, dhibaatadeeda leedahay. Ninaan ku qabin waa ay qabaa intaa kusoo raacdid, yani ilaah hortiis markaad tagtid yaa kuu doodaya, kuu xaajoonaya wey. Arrinka ayadana dhibaatadeeda leedahay. Waxaa intaa kasii daran mararka kood timaada nin inuu walaashii kusoo qaado oo hooyadii aabihii dhaleen waan qabaa oo kale. Kabiira intaa leeg bal ka warrama. Haddaad sidaa halkan ku keentid, shaqada ay shaqaysato, xoolaha ay kasbato, shilinka ay qaadato, kulli waxaasoo dhan xaaraan bay wada noqonayaan inta ay meesha joogto. Limaada? Asalka hore waxaan wax ku bilowdeen baaba xaaraam ahaaba. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah in la iska ilaaliyo, la iska jiro, waxa ka ratimayaan la fiiriyo. Allah haddii la qabsadana maaragtay wax badan baa la hagaajin karaa. Waana ka baxa, wallahu aclam.
Tii waa laga jawaabay baa la yidhi. Hase ahaatee wiil dhallinyaraa baa halkan mid u taallaayo, wuxuu leeyahay aniga iyo gabar baa isku marmaran, waxaan ku heshiinay guur, wixiina waa dhammaysanay. Hase ahaatee habartii baa tiri gabadhay ku siin mahayo. Gabadhiina halkaanay ilmo la daadinaysaa, waxay leedahay ninaan adiga her kuma rabo, waa kuusoo safar hayaa, habartan waa kasoo dhuumanahayaa. Anna waxaan idhi haddii hooyada ku diiday iska joog. Marka shiikhow, maxaan arrintaas ka sameeyaa oo aad igula talinaysaan? Sheekh Xasan, tafadal mashkuuran.
Bismi illahi araxmaan iraxiim.
Hooyadii dhashay oo inta 9 bil soo haysay hadday ka soo dhuumato oo ay adig kuu soo dhuumato, beritana adigay kaa dhuumanaysaa. Horta taa ku talagal, beritana aday kaa dhuumanaysaa. Taasi waa mid. Gabdhaha waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa waxay tahay, guurka marka la samaynaayo, guurka marka la samaynaayo ha noqdo wax muwaafaq layskula yahay, wax muwaafaq layskula yahay ha ahaada in shaa allahu tacaala. Hooyadeed, aabbaheed, dadkeeda, arrimooyinkaas oo dhan aad bay u fiican tahay. Hooyaa diidanoo aabbaa ogol, aabbaa ogoloo hooyaa diidan, adeer baa diidanoo walaasheed baa ku ogol. Waxaasoo dhan in layska tirtira waa shay muhiim ah. Teeda kale, adiga sababta laguugu diiday, hooyo kuugu diiday, nooma soo sheegin. Gabar ooynaysaad noo soo sheegtay keliya oo jacayl haaya, laakiin adiga asbaabta lagugu diiday maxay tahay? Lafteeda waa in la ogaado. Hooyo maxay kugu aragtay? Ma tukatid miya? Ma waxaad isticmaashaa? Ma wax noocaas oo kale waa lagama maarmaan ayadana in la ogaado, akhi, insha allah. Marka ku siin mayna hadda jawaab cad, waxaan ku siin karnaa tala ah inaad noo soo sheegto ama aan ogaano sababta ay hooyo kuugu diiday. Ilaan gabadheeda ayadaa dhashay, way u soo foolatay, inay iska joogjoogtana ma rabtay, guur fiican bay u rabtaa. Hooyo gabarteeda inaan la guursan rabta ma jirto, laakiin wiilasha gobol ka mida in loo diiday way istaahilaan, wayna mutaystaan. Bacdamay xaaladdu saa tahay, haddii la ogaado sababtay hooyo kugu diiday, jawaab cad waa lagu siin karaa. Marka hore waa kow. Ta xigta haddana, inkastay hooyo wilaayahaynin ayada oo aabba hadduu kugu mehriyo ay soconaysa ama wixii markaa wilaayada haayaa, haddana ilmaha ayeeyay u noqonaysaa. Taas in la ogaado waa shay muhiim ah. Teeda kale, gabadha oohinteeda ha fiirinin, oohinteeda keliya ha fiirinin, mustaqbalka damba fiiri. Taana waa lagama maarmaan insha allahu tacaala. Marka jawaabtaada qabya noqonaysaayo, waa inaan ogaano asbaabta marka hore lagugu diiday insha allahu tacaala. Nacam.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xafidakum Allah, raalli ahaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Ninkii mey waa inaan cashaanba soo dhigtay, waxaan isla caawayta asagaa shaqaynayahay ahay. Tan kuma saabsana mawduuca, qoladii yaacaysay mawduuca ku saabsanayd maxaggay u yaaceen? Ahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo shiikhaba. Waxaan rabaa su-aashan waxay qabanin, ninkaasina wuxuu caayaa diinta, waxa kale oo igu dhahaa nacalade haku nacalada kuwastay. Laa xawla walaa quwata illa billah alcali alcadiim. Muxuu yahay xukunkiisu iyo waxaan ku wada joogno intaba? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed, fadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Meeshaan dhib iyo macaasi fara badan baa ka muuqata. Waasal Allah tabaaraka wa tacaala in reerka asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad diintiisa ku dhaqma inuu Ilaahay ka dhigo. Fuxshiga iyo lisaanka iyo hadallada xunxun wax fiican maaha, reerna kuma wada joogaan arrimahaasi. Ninkaasina kolley waxaa muuqata inuu ka dhar la'yahay haddii sida aad sheegaysid wax uu leeyahay nin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaawan inuu yahay baa muuqata.
Adiguna arrimahaas hadday ku hami gelinayaan, waxaa la doonayaa si deg deg ah in ninkaasi baahida haysa aad uga haqabtiri lahayd, dhar la'aanta haysaa aad u dhar huwin lahayd. Bimacnaa waxaad u baahan tahay Ilaahay diintiisa in ninkaas aad ku baraarujid, akhlaaqda wanaagsan, culummada waxay ka yidhahdeen inta u soo qaada u shidid, oo qofka isaga Ilaahay loo baryo, loo duce, loo maaragtay muxuu ahaa, loo caqli celiyo ayaad u baahan tahay, una dulqaado. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, haddii aad maaragtay culummada localka ah idinla joogto meesha aad degan tahay joogto kale, aad bal yacni wadaadka inta kaxaysid oo aad u geysid, bal ay waanin karaan in aad taana samaysid, sababtoo isaga naftigiisa waxyaabo kaluu sheegsheeganayaa hadda haddii hataa la weydiiyo. Marka sideedaba haddii hal dhinac sheeka ka timaado, dhinaca kalena sheekaa jirta oo isagana maaragtay siyaabo kale wax u suuraysanayaa ama nacay nacays daraaddeed bay hadal u leedahay buu leeyahay, anigu maanan dhihin, wahaakada. Marka umuurtu marka saanoo kale ay tahay, qoysaska waxyaabaha ka dhex dhaca haddaan la fadhinin markaas oo labadii qofna ay geesaha fadhinin oo culummadii aysan dhegaysanaynin, yacni waa iska yar tahay waxyaabaha qaarkood in la daaweeyo. Hase haatee Ilaahay subxaana wa taala waxaan ku baryaynaa Ilaahay inuu zawjkaaga ku hagaajiyo. Hadalladaas hadallo fiican ma ahan, lacnada iyo waxyaabaha maaragtay fuxshiga iyo waxyaabaha lagu hadloo kale arrin aad iyo aad u fog weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dhowro, idinkuna dadaal, adna dadaal, oo waxaa samaysaa sidii aad wadaadkaas bal maaragtay akhlaaqda wanaagsan ugu tarbiyan lahayd aad ugu tarbiyaysid. Baaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise aan u gudbinahayaa. Waxaa laga yaabaa dadka idan Ilaahay alla joojiyo qoraalka in la xeray baa ahaydba, sababtoo qofka saa'ilkaas u soo gudbisaday baa la rabaa in loo gudbiyo, talaa laga bixinayaa, xukun siduu yahay baa loo sheegayaa. Annagu tuuga maahayn, su-aalahana kala qaran mayna insha Allahu tacaala. Marka idan Ilaahay dadkii su-aalaha soo dirsadayna waa idinla joogaan. Subxaan Allah, maxaa waxaa loo yidhi, maxaasaa loo sameeyey? Haddii naga daaya marka bahasha yar tahay oo hindiga ah, qof kasta waa ku dhici kartaa waxaase. Waa yahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xanafi, adiga iyo wadaadadaba waan idin salaamayaa. Wadaadada waxaad ii weydiisaan, xaaskayga Ramadaanka ma la fara kala ciyaari karaa buu leeyahay. Ramadaanka anoo ahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaadkan Ramadaankii baa soo dhow, mindhaa waa iska sii ogaanaya insha Allah. Fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soonku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka u baahan in aad loo ilaaliyo, in si fiican loo xafido, sida ukuntoo kale inuusan kaa jebin hadduu dhulka ku dhaco. Ee isku soo duuduubo, Ramadaanka rasuulku mar uu tilmaam bixinayey wuxuu yidhi ninka ari raaca ah, qowsaarka ah, ariga raaca, haddii uu arigiisa ku raaco meelaha la ootay gaarkeeda, yuushaku an yartaca fiih, waxaa soo degdegaysa inuu galo xeradii la ootay, soo maaha? Haddiise uu ka fogaado, uu geeskaas iska geysto arigiisa, ma soo gelaayo. Waad faracayaartayo, gacantaad ka qabatay, waad maroojisay, dhagaad siisay, gadaal baad ka taabatay, intii odaygii ibliisana wuu jiraa. Waxyaabaa kugu kacay xilli qofkuusan isceli karin buu gaaro, soon iyo soon daruusan kala ogin. Nin saxaabi buu ahaa ninka nebiga inta u yimid sala allahu caleyh wasalam yiri: rasuulka allo, waan halaagsamay. Oo maxaa ku halaajiyey? Xaaskaygii baan ku dhacay iyadoo Ramadaan nahaara ay tahay. Tii ka dhacday waa la dareemayaa, ilaa nebigu uu ka qosli siiyey sala allahu calayhi wasalam. Soon shahrayn mutataabicayna ma awoodi karo, 60 masaakiina waxsii ma awoodi karo, qoor xorey qoorteeda maya wax kaloon xorey kara ma laha. Ilaa Nebi Moxamed dembiil inta loo keenay ay ku jirto timir la yidhi qaad ee ka sadaqeey masaakiintasi, oo yaan siiyaa buu yidhi, gurigaba laga baahan yahay.
Nebiga waa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam ilaa micihiisa ama goosihiisii la arkay. Marka taa waxay tilmaamaysaa dhibaato badan oo hadhow aad ka bixi weysay intaysan imaanin. Qofku inuu isxajiso, uu is ilaaliyo, waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Intii dhibku gaari lahaa sidiraac baa la sameeyaa. Amaa marka la tilmaamo rasuulka sal alla alay wasalam, Caaisha ay leedahay wuu ishumin jiray asagoo saa'im ah, wuu igu mubaashari jiray, wuuna soonaa sala allahu calayh wasalam. Laakiin maxay intaa raacsiisay? Yaa asagoo kale noqon kara, ayukum mithlu, walakin kaana amlakakum liirdih. Nin iscelin kara buu ahaa sal alla alayh wasalam, nin ishanan kara ayuu ahaa. Nin baa nebigu yimid bay athar tilmaantaa, markaasuu dhaa yaa rasuul, naagteeda ma shumin karaa anoo sooman? Qaala laa. Ku kale ma shumin karaa? Qaala nacam. Maxaa dhacay? Kan waxay dheheen waa oday, waxaa laga yaaba inaysan waxba ka dhicin. Kanse loo diiday waa dhalinyaro, oo waxaa laga yaabaa in dhibaato weyn marka uu keeno, waa suuragal. Odaynimo iyo dhalinyaro kuma xirna, laakiin waxay ku xiran tahay yaa ishanan kara, yaa iscelin kara, yaa iska adag xaaladda noocaas ah. Oday baa laga yaabaa ka daran dhalinyarada, waa suuragal. Marka saa darteed qofka haddii uu hanasho jirtana waa mawduuc gooni ah, laakiin waan is ognahaye intii xerada gaarkeeda aad arigaa ku raaci lahayd, intii sambuuska iyo waxyaabaha kala duwanayso, adigna masaajidka aaday qur-aan ka soo akhriso, juskaaga iyo waxyaabaha kale iyo iska sii barakayso meesha ka soo akhriso, taasaa markaa ka wanaagsan. Nahaar Ramadaan ha lays ilaaliyo inta lays ilaalin karo, aad iyo aad bay u fiican tahay xaaladda noocaas ah. Waad ku badbaadaysaa, waad ku wax qabtaa. Uxilla lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Allahu akbar marka la dhaho la addimo, ku afur ayada haddaad doonto ilaa laga gaaro ayuu Ilaahay ku baneeyey subxaana wa tacaala. Kista la sooman yahay ayadana dhib ha gaarsiinin, adina dhib ha isgaarsiinin. Waa shay loogu talagalay inaan isxasuusino xaaladda noocaas oo kalea. Ama ma shumin karaa iyo hadday itaabatasay tahay xaaladeedii waa mawduuc kale, laakiin waa la far ciyaarayaa, haliska daa insha allahu tacaala, far ciyaarin. Nacam.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala saddex su-aalood oo maaragtay mawaadiicdii ka baxsan. Marka waxaan ku hormarayaa middan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku noolahay waddanka Sacuudi Carabiya. Hooyaday oo weyn baa jirta, wiil xajka u kaxeeyana ma jiro, hal wiil oo yar baa jooga oo xanuunsan. Marka ma imaan kartaa halkan oo dad ma soo raaci kartaa oo male ay xajin kartaa? Sheekh Maxamed Xasan insha Allahu tacala xaggiisa. Su-aashan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wiil walaalkay ah oo igu hooye ah ayaa jira oo aabbahay koriyey. Marka wiilkaas hadda wuu qaan gaaray, ma in uu biil u diraa wiilkaas adeerka koriyey? Xaq intee la eg buuse ku leeyahay maadaama uu koriyey wiilka uusan dhalin? Macnaha aabbaha wiilka waxay leedahay, aan kusoo celiyo, wiilka walaalkay ah oo lagu oo igu hooye ah ayaa jira oo aabbahay koriyey, ha aabbahay baa koriyey bay leedahay. Marka wiilkaas hadda wuu qaan gaaray, ma in uu biil u diraa wiilkaas adeerka koriyey? Xaq intee la eg buu ku leeyahay? Waayahay, middan labaadna waxay leedahay, laakiin iyada marka yahay aan soo bilaabo dhexdaan ka qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaad ii weydiisaa su-aashan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Aniga iyo gabar kale ayaa gabar intay na aragtay nagu tiri: "Walaalayaal, taxi ila qaata oo lacagta ila qaybsada." Markaas ayaan la raacnay taxigii, laakiin iyada marka lacagta siisay darawalkii, balse gabadhii kalena qaybteedii way siisay, balse aniga taydii ay siisay igu tiri: "Igala soo hadal markaa qaybta aan kugu leeyahay isiisid." Markaas waan ku daalay saan u wacaynay, telkana igama qabanayso, marna waa dansan yahay. Markaas iyadiina ma hayo lacagtaas ay igu leedahay. Ma u samayn, maxaan ku sameeya? Ahay waa lacagta si ay ka bixisay, maxaan ku sameeyaa bay leedahay. Ahay, marka su-aashii u horreysay iyo middaan hadda u dambaysa Sheekh Maxamed Xasan baanu ku hormarin. Middaan waxay leedahay: "Asalaam, waxaan rabaa safar inaan galo, wax i kaxayana ma haysto, ma geli karaa safarka? Ninkaygaan u socdaa."
Insha Allahu tacala Maxamed Xasan baan siinaya iyo maaragtay tii u horreysay iyo middan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mid labadii dhexana Sheekh Xasan insha Allahu tacaala. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Safarka haweenka galaya sharcigu nidaam buu u dejiyey oo ah in aysan haween Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay iyo maalinka dambe aysan safar gali karin ilaa inay muxram wadato mooyaane, suu nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Haddii marka xaal uu sidaas yahay, gabadhiina dan iyo xaajo iyo ay meel kaga xirmaan, maxaa la sameynaya? Daruuro ay timaado, daruurada hadba waxaa la qadaraa yani darteeda, addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada tubiixu lmaxruumaat. Haddaba marka haddii gabadhii ay hijroonayso, meel ka tegayso oo dal kale oo muslim ay aadayso iyo dalkeedii wax kaxeeyana aysan haysin, ayna rabto inay baxdo, idan way u bannaan tahay safarka ay samaynayso inay safarto keligeed iyadoo waxba la socon. Haddii ay dhacdo in ninkeedii inay aaddo ay laga maarmaan noqoto oo markaasina wax kaloo ay samayn kartaa aysan jirin, isagana uusan imaan karin, yani asbaabay umuurahaysa daraaddood, ayadana markaasi ay noqoto laga maarmaan inay baxdo, jamac maaragtay markaas aamin ah iyo dad ay raacdo lagu kalso haddii la helo waa khayr, haddii kalena way baxaysaa wey. Waa sidaas weeyaan. Muxuu ahaa wixii markaas xaajooyin oo arrimahaas la mid ah, kolley culummadu ayagoo ka soo reebaya oo ogol oo gabadhaasi in safaradaasi ay geli karto, sida zawjkeeda inay aado amase muxuu ahaa yani inay hijrooto oo kale iyo wix la midka ah, arrimahaas way samayn kartaa, arrimahaas way samayn kartaa. Ha is ilaaliso qofkana taqwada Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa yani maaragtay rabi weyn uu ku ilaaliya. Kolley waxaan filayaa taas su-aashii koowaad inay ahayd. Marka labada su-aaloodna insha Allah sheekhaan kole u daynaya, wallahu aclam.
Waaya Sheekh Xasan, fadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofku markuu qof dhalo ama ilmo dhalo iyo marka uu soo koriyo, ma isku xuquuqay leeyihiin marka hore? Macnaha kan waa waalid, waxbuu dhalay, kana waxbuu soo koriyey. Waalidka ayaa xaq weyn. Waalidnimana lama dhaho soo korinta, wax dhalidaa la yidhaahdaa. Ilaahay in badan buu kala dardaarmay waalidka insaanka, insaanka waalidkiisa ixsaan inuu u sameeyo. Marka haddii hooyo ay ku dhasho oo adoo yar ay ku tuurtay matalan, aabbahabaa intay kugu ciil ay u qabtay iyo furiin la furay darteed intay maro kusoo duuduubtay shaqada kugu geysay, meeshii ku saartay, ma waxaad leedahay hooyaday way i tuurtay xaq iguma laha? Waa maya. Aabbahaabaa hooyadaa waxay ku tiri maba ku soo korininba, maalintii caloosha aad gashay suu u baxay wuu maqnaa, shilna ha u dirin, waxna ha u samaynin. Waa qalad ayadana. Taas waa xuquuqdii waalidka, mana go'do mana dhammaato. Dhalma lagu dhalay darti sababteeda yaa waalid lagugu noqday. Amaa qofka wax soo koriyey xushmad iyo ixtiraam buu leeyahay, asagoo xuquuqdii waalidnimada ma gaarsiisna, xuquuqdii waalidnimada ma gaarsiisna. Marka haddii wax uu heli karo ha u diro, adeer soo koriyey waaye. Hadduusan heli karin maba heli karaba. Haddii asagoo heli kara uu iska daaya ka waran? Hadduu adeerku u baahnayn oo dhibaatay waxyaaba haysanin, waxba mashaakil kuma sugna. Hadduu baahan yahay way ficneed inuu wax siiyo, laakiin ma dhihi karna dembi iyo waxyaabo kale markaa ku noqonaysaa, waayo ixsaankii wanaagga waa loo baahan yahay wax dhan in la sameeyo, laakiin xaqa waalidka ma gaarsiisna qofka wax markaa soo koriyey. Qofka wax soo koriyey xaqa noocaas ama xaqa eerkaas ma gaarsiisna. Saddex gabdhood baa taxi isla raacay, gabar baa lacagtii dhiibtay, tu kalena way usoo gudday kasteedii, tu saddexaadaanba bixinin. Maxaa u bixin weysa markii hore? Ma haynin iska dheh. Waxaa lagu yidhi taleefonkaan soo dire, isii lacagteedii. Taleefonkii baa dirtay waana lagaa qaban la'yahay. Ku celceli ilaa muddo, ku celceli ilaa muddo. Haddii wakhti laga quustoo kale la gaarana u sadaqay, u sadaqay, waana ammaane agtaada ahaata. Yoom min al ayaam haddii aad hesho qofkii waad siinaysaa, oran maysa waan kuu sadaqeeyey. Marka saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u hormari, meeshaasay markaa uga qaadato Ilahay idinkii insha Allah. Nacam.
Midda xajka insha Allahu tacaala noo raacay Sheekh Xasan, su-aashii xajka ku saabsanayd. Saa'il kalena wuxuu leeyahay: Saa'il kalena wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan guursaday 3 sano ka hor waqti jaahiliyadda. Macnaha jaahiliyadda waxa weeye wax badan lama fahamsanayn. Marka wuxuu leeyahay xaaskaygana kuma aanan dooran diinnimo, aniguna hadda diinta baan u soo jeestay, ayadana markaan wacdiyo ama waxaas iska dhaaf iraahdo waxay leedahay adeer saas baad igu guursatay ee idhaaf. Sheikh, wax badan baan sabray, carruur baa noo dhashay, maxaa tala ah? Ahay fadal sheikhana, biddi xajka iyo biddan israaci bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runteed haddii la fiiriyo dhinac, waayo ayadoo saas ah ku guursatay, adaa qiraaya, ayadoo sidaas ah ayaad ku guursatay. Laakiin way iska fiicnaan lahayd in sidii adiga aad u toostay ayaduna ay u toosto. Adigaba saasaad ahaan jirto, Ilaahay baa kusoo hanuuniyey subxaana wa tacaala. Kadalikum kuntum min qabl buu dhahay Ilaahay, famana allahu calaykum. Saasaad markii hore ahaydeen idinka laftigiine, Rabbi baa idin manaystay subxaana wa tacaala. Marka ducada u bad insha Allahu tacaala, wacdigii waanadana ha ka ilaahay idinkii. Ayadoo xaaladdu ay saas tahay ay jirto, waxaad samaynaysaa dhanka salaada waxyaaba aasaasi baa jira, waxyaaba aasaasi ah ayaa jira. Salaada marka hore ku bilow. Haddayse salaad tukanin dhibkee bay leedahay. Waxyaabaha kale ee ka soo harayna tartiib tartiib bay isaga qaadan doontaa Ilaahay idinkii. Hadday salaada kuu tukato oo ay salaadu hagaagsata oo salaadu ay u fiican tahay, salaadeeda haddii ay hagaagsan tahay insha Allahu tacaala inta kalena way iska hagaagaysaa. Xoogga waxaad saartaa wax kale kaba daaye, dugsi aad iyo wax soo bara iyo qur-aan kaale aan mataqaanaa xifdi iyo inta ka bax iyo arrimooyinka hanoo dambeeyee. Marka ugu horaysa salaada xoogga u saar. Marka aad ka qirto oo aad ka fahamto ama aad fahamsiiso tawxiidka, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, markaa kadib insha Allahu tacaala. Marka waa runteed, aad bashare saasaad ahayd, Ilaahay baa kusoo hanuuniyey, ayadana Ilaahay ha soo hanuuniyey subxaana wa tacaala. Marka ilmana way jiraan, marka in badan oo juhdiya markaa saar, Ilaahay idinkii ku dadaal, in badan ku dadaal, Ilaahayna u bari, in badanna Ilaahay u weydiiye tawfiiq iyo wanaag in markaa la gaaro. Xajkaa kuu soo haray. Xajku shuruud baa loo dejiyey oo loo baahan yahay in qofku uu ku socdo. Gabadha maxram baa loo siyaadiyaa bay dhaheen fuqahada. Waa ninkii nebiga sala allahu caleyh wasalam u tilmaamay xajkan aaday naagtayda raac buu rasuulku dhahay. Weliba waxaa laga tirtiray duulaan uu markaa aadayey. Xajku waad aragteen waa meesha ugu dhibaatada badan leh ee dadku soo maraan. Saa darteed baa ducafo iyo waxyaabo iyo haween iyo sababta loogu sharciyeeyeyba waxay tahay way u baahan yihiin, waayo daciiftinimaa jirta. Weliba dad xanaabaha nidaamka aan aqooninoo wax jiiro oo xoog wax u waxaynayo, dadka kala tuuraayo, daciif waxyaabahaan aqoonin baa markaa jira. Xaaladaasoo dhan haweenay keligeed haddii ay baxdo in badan bay ka sheekayn doontaa, dhibaatada meesha ka gaari doontaa, wax badan ayay ka hadli doontaa, ayay ka sheekayn doontaa. Waa xaqiiqo. Islaamihii keligood tegay wareysta, keligood tegey bal wareysta sida xaalkoodu yahay. Matal haddaan dhahno afar jameeca la raacinayaa gabadhii xajka aadaysay, jameecada la raacinaya rag iyo dumar baa dhici karta inay isugu jiraan. Wixii rag ah horta jirkeeda ma taaban karaanoo maxrim uma ahoo, ajnabi bay markaa ka yihiin. Midba waxaa laga yaaba inay dhahdo afar gabdhood baan ku baxaynaa oo xajka marka aan ku aadaynaa. Afar haddaad ku baxdaano ada dhinac laguu jiito, tanna dhinac loo jiito, ta kalena dhinac loo sii jiito, adigaa kuwa muslim ah soo dhinac kale laguu sii jiidan maayo. Afartiibaa maxaryamo iyo waxyaabo kale usii baahanba. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn bay kala kulmaan dumarka arrinta noocaas ah. Laakiin maanta waa dhexda raac. Tii ganacsatada ahna keligeed bay China iyo Taiwanka wax alaab ka keentaa. Tii mataqaanaa Sacuudigaaba inta badan tilmaamo qofku yidhaahdo waa in maxram wataayo, maxram beenbeena loo sameeyaa.
Saa darteed tilmaamayo, sidaa darteed baa xadiis wuxuu tilmaamayaa sida mataqaana nebiga ka sugnaatay, gabar baa ka soo bixi doonta Ciraaq ama Furaat, amase waxay ka soo bixi doontaa min Sanca ilaa Xadramuut, ayadoon ka cabsan ilaa Ilaahay mahana subxaana wa tacaala, iyo di'bi iyo waraabo ay uga baqdo. Maanta ma jirtaa askariga ugu soo horeysan ka baxsanaynin, ka tagsiga ku qaadaysan ka baxsanaynin, hadday tagtaynan baxsanayn, xataa xaramka bannaankiisa laga yaabaa ama gudihiisa inay ku badbaadi weyso dhibaatada jirta darteed, fitanta badatay darteed maanta. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn baa jirtee, dumarku in allaale intay heli karaan maxram ha ku dadaalaano. Fuqahada qaar baa waxay qabaan gabadhu hadday maxram weyso, man istadaaca ilayhi sabiil maba ku jirtaba, ilan xajku la mid maaha waxyaabaha kale. Xajku wuxuu ku xiran yahay istitaaca, awood. Qofku hadduusan awooddiisa lahayn maba ku waajibayay leeyihiin. Gabadhii aan maxram haysanin intay maxram ka heshay inay markaa sugto, hadday madax bannaan tahay ilaa nin ay ka guursato, inay walaalkeed hesho, hooyo hadday tahay oo la talaaqo rabta inay baxdo, waa inay sugtaa intay ma taqaannaa maxram ay ka hesho. Ilaah baa wax u saqiri doona insha allahu tacaala. Marka waa waaye ha layska ordo ma ahan, dadaal ha la sameeyo, waxyaabo fara badan ha la galo. Xaaladaasaa aad iyo aad u fiican. Dumarkuna way dayacan yihiin, way dhibaataysan yihiin, mashaakil fara badan baa jira. Safarkana inta badan intay iska dayn karaan ha iska daayaano, khaasatan xajka marka la aadaya waa cibaado. Xajku waa cibaado, la mid ma ahan dalxiisyadii waxyaabaha kale. Ta kale aad u baxday haddaad soo dalxiistay, haddaad shayna aad iyo haddaad meel kale aado, aad soo noqoto, dembigii aad gashay waad gashay. Amaa xajku waxaa la rabaa juhdigaas iyo dadaalkaas iyo waxaad bixisay iyo qarash fara badan, wax nadiifa samayso, wax nadiifa kala soo laabo, shaki ku gelin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray xajka markuu noo tilmaamayay man istataaca ilayhi sabiila, waa inuu qofka kari karaa. Maxramaysid soo maaha, ma kartida joog intaad maxram ka hesho. Nin kalan raacayaa iyo firqa liigu darayaa iyo yaa kuu muslima, firqada hadday kaa kala cararto yaa kuu soo haraya meesha, yaa ku dawaafinaya, sixmida yaa ku bixin, yaa kaa bixinaya, Carafo ilaa Masdalifa loo lugaynaya, yaa ku socodsiinaya, waad socon weysayba, yaa ku xambaaraya meesha kula jooga, jamaraadkiyaa tagtay, yaa inta dhinacyada kaasoo istaaga ku waxayna ma rifqadii jameecadii ku waday. Xaaladda noocaas marka waxaa waaye aad iyo aad dumarka oga fiirsadaan insha allahu tacaala. Way jiraan fuqaha fara badan oo tilmaamaysa haddii rifqa Aamina la helo, haddii koox noocaasa la helo way bixi kartaa, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin sida ugu wanaagsan, uguna nabadgelyo badan, uguna fiican dumarka haddii ay maxram waayaan inay iska joogaan. Qofkii tegaa tegey, kii arkaa arkay. Qofaa waxaad arkaysaa marka ugu horeysa xajka uu tago wuxuu leeyahay meeshii oo Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi la dhihi lahaa, mar dambe Ilahay iguma soo celiyo. Macnaha rafaadka iyo dhibka iyo mashaakilkii waxyaabaha culus ee meesha kala kulmayaan. Kawana qof daciif ah oo dumar ah. Xajka rasuulku wuxuu ku tilmaamay dumarka jihaadkooda waa jihaad, waxay u socdaan waa mataqaanaa maxaa loogu talagalay oo jihaad loo yiri, macnaha mashaqadiisa iyo dhibkiisida markaa uu yahay. Markaa darteed baad arkaysaa dumar keligood iska jiijiifa, waxaad arkaysaa tu maradii ka dhacday, waxaad arkaysaa tu wax u qabata ee la'dahay, tu waxaad arkaysaa niman ajnabi garbaha ka haya. Idan waxaasoo dhan waxawaabe waxyaaba aan cibaadada ku wanaagsan insha allahu tacala. Beydka ilaa markaad tegaysaan si nadiif oo shuruudihiinii kaamil idinkugu noqday markaa u taga, si dembi dhaaf fiican loo helo. Ilah waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala dumarka inuu safarka maxram la'aantaa ka xafido, ka ilaaliyo, tusiyo khayrka iyo wanaagga sida uu yahay iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala amray fulitaankiisa. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarta oo raadsada inuu si nadiif ah meeshaa ku tago wuu tegi insha allahu tacala. Lacagaan haystaa keliya ma aha, kumaan kumaa lacag haysato weli aanan tegin, qolaa weligood waxaan helinoo daqiiqad intuu Ilahay wax wasaqin isla markii tagtay. Marka maxramkana shay muhiima waaye, aad ugu dadaala insha allah. Nacam.